Waa ma horta riyada waxa laguu sheegay marka hore ma seexatay? Aad riyootida marka hore ma seexataa ka horeysa? Waxa riyada ka horeysa ma seexata? Yaa Muqdishoaan qabsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Kismaayaan qabsanaynaa, Garowaan qabsanaynaa. War aad qabsatahay marka hore ma seexata riyadaas bal inay kuu rimowdo? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa halkaan uga mahad celinaya dhammaan inta samaha jecel, inta wadaninimada ay ku jirto ee maantay gartay Soomaaliya inaysan u baahnayn inaan dib u laabanno. Aad baan idinkugu mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee maanta gartay maslaxadoodii, maanta gartay, Laftagareen, Qorqoor, Guudlaawe, dhammaantiinna waxaad tihiin waa dameer iyo labadiisa dhagoodaad tihiin. Maanta haddii laguu adeegsaday inaad dadkaaga aad layso, yaa hadda waxaad tahay dee nin khasaaray baa tahay. Maanta haddii laguu adeegsado dalka inaad dudumiso, adiga aad u noqoto astaantii dalka dudumiyey, maanta inaad u noqoto waa khasaare aad u weyn wey. Laakiin maanta falilaahi alxamdu waxaan leenahay Soomaali oo dhanna qaboojisay, qalbiga iyagana qaboojiyey inaad ka midowdeen dictatornimada, aysan hadalkaa nagu soo laaban, mid qoolaafata aysan noqonin. Taasaa falilaahi alxamdu ah. Soomaaliya maanta uma baahna inay dib u noqoto. Dad baa waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Axmed Maxamed Islaan ha soo laabteen ee Farmaajoha soo hor fadhiisteen. Kelmaddaa mid baa idinka leeyahay: Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan hor fadhiisan mayaa nin aana ahayn ama musharax ama personal ahayn, laakiin nin isku sheegaya inuu weli madaxweyne yahay, nin isku sheegaya inuu weli madaxweyne yahay, xukunkii Soomaaliya uu hayo, ma hor fadhiisanayaan. Idinkaa odhanaya fariista, ma hor fadhiisanayaan. Madaxweynaha, madaxweynihii hore Farmaajo ha noqdo nin musharax ah, madaxweynene ahaa, teendhada asaga oo saas aha soo fadhiisto. War habaar baana waxba nala kaga qaadayn, war ducaana waxba nala kaga qaadayn. War waxaad doontaan duufaano soo kiciya, duufaano soo kiciya, gidaaraan samaysanay aan laga soo gudbi karin. Soo waxa gartay ma Saciid Cabdullaahi Deni ma soo hor fadhiisanaya Farmaajo oo isku sheegaya inuu madaxweyne yahay. War halkale dhegaysta, shurunshuur yahay, shurunshuurtu dhashay, kaalaya soo dhawaada. Awalba shurunshuur wax caaqiba ay leedahay. War Mareexaan oo dhan waa shurunshuur. Waryaaya dhagaysta, war Mareexaan wadani ma aha, war Mareexaan wadani ma aha. Mar walba wuxuu ku dhaqmaa ama uu ku kacaa waxa weeye anuu igu danaysanaya, anuu igu danaysanaya, aniga wuu igu danaysanaya. War kaala waryaa, aa iswada raacne. Waryaa, keliga adigoo ah inaad soo istaagto, shacbi weynaha soo istaagto ma leedahay? Daraa 7 daqiiqa live uu soo galay. Wallaahi waxaan hubaa 10 saac in livekaas lasoo duubay Farmaajo. War anna waa dad aqli lahaanahay. 10 saac in lasoo duubay live, lasoo jarjaro, laysku soo geegeeyey wey. War nin hadli kara ma tiid Farmaajo, see dadkaad ku xukuntaa? Waryaa, nin hadli kara ma tiid aa leedahay. Dadka waxaad la soo hor istaagtayna been iyo kaadibnimo wey, waxbaa kaaga dambeeya. Soo dhawaada, shurunshuur yahay, shurunshuurtu dhashay oo wada shiirka miiran oo wada shiixaynin, saasay calaqyada u wada lulayaan, balaq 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 balaq. Hadda quusan mayaan mar haddii la yiri ninkaa waa laga adkaaday. War naagtii uu qabay Saynabtii baa ka caradhay, way ka caradhay. War ninkaa nin xishoodo maahan bay tiri. War ninkaa nin xishoodo maahan, nin Ilaahay yaqaano maahan, islaamkiisa. Way ka caradha, dufow bay tiri. War yaa oradoo naga tag. War soo dhawaada, shurunshuur yahay, waa idin salaamaya inta samaha jecel. Love you all. Soo waxaa gartay maahan. Waryaa, nin Soomaaliya u tanaasula mati, sirtaadoo dhanna waa la ogaaday. Waxaana tiri Hawiyaa loo sheegay liveafkii wixii lagaa duubay, nimankii Mareexaanka, saraakiisha adiga ku waardiyeynaya, hadaladii lagaa duubay baa loo gooyay nimanka Hawiye. Baali Hawiyow dhagaysta, dhagaysta ali, dhagaysta ninkaaneeta mentalka, bal dhagaysta. 30 sano buu yiri baag bay odhanaysaa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxay noqonaysaa meel xooluhu ku kulmaan, waagii Cabdullaahi Yuusuf oo tegay oo kale. Taasay baag ugu noqonaysaa. Ninkii yiri weeye, ilmaadeertaa baa kaa gudbiyey. Najis yow najis ku dhalay, shurunshuurka, shurunshuur baa tiin kulligiina. Soo xagartay maahan, waa nil ogaaday. Awl waxaa la dhahay Majeertaanku maxaa halkaa u leeyay? Hadda Hawiye oo dhan baa ogaaday masiibada aad damacsantihiin, Hawiye oo dhan baa ogaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta Soomaaliya inaysan dumin aan kaa difaacano, Soomaaliya nabadiisa in lagaa difaacdo, dadkii kuwii Ruushkaad u oroda xataa maanta warqad bay kuu soo saareen. Berina kujaa kujaa iyo China ku xiga.
Koongii kukaa kuuka iyo koongii kuukaanaystiga ahaa, qolooyinkii dooliga iyo dadka meydadkooda isdhaafsiin jiray. Koongo maarata, hadduu qofka dhinto, qofka maanta dariska hadduu qof ka dhinto, waaye hebel dadaa ka dhintay, dariskii oo dhanaa kuu imaanay, waxay kuleeyahay: "Annagu hadday dad naga dhinto waa kuu keenaynaa, nasii adiga kaaga." Koongo waa tabtaas. Qofna ma aasaan, qofna ma duugaan, qofna ma waxayaan. Qofka dhintaa way cunaan, dib bay u cunaan, u kabtaan. Cumri dheeri baan ka qaadaynaa bay leeyihin. Aaqiruu naga soo salaamaya, calooshuu nooga wuxuu ka ducaynaya, caloosheenu ka dhex ducaynaya. Ayagaa dubtee cuna. Dadkaasuu wuxuu doonay uu naf bida Farmaajo u tegay. Markaasay kunkaa shiirka inta ku kala wareen, waxaan ku yidhi roorka uu ka soo qaaday iyo qaracankii uu ka soo qaaday dhamiijaa ku dhaca, isagoo dhan baa saas qamaayiirka waxa ka muuqda maaragta wejigiisa waxa ka muuqda ma aragteen, asagii oo dhan siduu isku bedelay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. War maxay tahay kursi jaceylka noocaasa? Waddan shisheeye annagu ma rabno, annagu shisheeye, dowlada shisheeye dooni mayno. Annagu waxa weeye dalka inaan ka talino, nabadoon baa noqonayaa, nabadoon aawe. Wax adduunka Ilaahay musharaxiinta waa uga digayaa, wixiinaan suubin karin ama iinaan suubin doonin ha ku kicinina, please and please, because taariikh ay noqotay. Wax walba oo Farmaajo uu ku hadlo, wax oo walba oo Farmaajo uu ku hadlo, miidiyii baa lasoo dhigay. Asagiibaa isfuray, wuu isfuray, wuu isxiray, isfuray, isagii baa isxiray oo isfuray, afkiisiibuu isku xiray, isku furay. Loorigii baa uda hadda u dhiman in futada looga rido uu sheegayay. Loorigii ciidamada maaragta uu yiri futada ha laga geliyo, kaasaa hadda u dhiman in asinta la duuduuba, juwaan camaar afka looga xiro, maaragta dhulka lala dhaco, in futa laga geliyo baabuurka futadiisa. Waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, hadda ka hor ninka madaxweynihii dictatorka ugu weynaa ahaa ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, wiilkiisa wuxuu yidhi: "Aabbo, waa duqowdee, kursigan ka deg." Markaasuu yidhi: "Maandhow, dadkaan ma celin kartid dadkan." Wuxuu yidhi: "Waa masiibo aan kaa haya, maandhow, iidaa kursiga." Markaasuu yidhi: "Aabow, ka deg kursigan, nin weyn baad noqotay, maskaxdaadii waa isku dhex yaacday, dadna ma xukumin karta, dadkii waa kaa soo horjeesteene, shimaal iyo junuub dadkii o dhan waa kaa soo horjeesteen, iska deg." Markaasuu yidhi: "Martaa inaa kursigaan qabsata? Haa, ii kaaduu yidhi, kaalay." Dad buu u dirsaday, juwaan buu wuxuu yidhi: "Dooli ha laygu soo aruuriyo." Jiir badan aa loogu soo guro, ama dooli sida u taqaaniin, dooli badan aa lagu soo guro. Juwaanka afkaa laga xiray, dooligi waa la wareeri, waa la wareeri, waa la wareeri, dhulkaa lala dhici, sidii loo wareejina waxaa lagu shubay, dhulkaa lagu daadiyey. Dooligii oo saqraansan halka dhaqaaqaa la waa. Markaasuu yidhi: "Dadkaana ujeedid waa sidaanuu yidhi, waa sidaa, waa dooligaasuu yidhi. Dooli haddii laga furo geed sooma kala cararaya, fantashal firaale saasaan ku hayaa," yidhi, "mar walba waan dawaqiyaa," yidhi, saas isku dawamariyaya. Sheekooyinkii Siyaad Barre uu Cali Cabdalla Saalax ka qoray, sheekooyinka Siyaad Barre uu Sadaam Xuseen ka qoray, sheekooyinka Siyaad Barre uu ka qoray ninka la yidhaahdo Alqadaafi uu ka qoray, wixii buuggii qabyada ahaa buu soo qaatay ninkan, kilkasha soo gashta, halkaan noola soo fadhiistay. Bal waxyaabaha uu suubinayo iyo dabamaryeenta iyo siyaasadda Siyaad Barre intuusan dhiman ka hor calaaqaad buu la lahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Etoobiya. Etoobiya calaqaad la lahaa. Etoobiya wuxuu u ahaa, maxaan oran karnaa, Soomaaliya waa wada ogtihiine, ninkii sheekadii Siyaad Barre ka tagay qabyada ahaa buu soo qaatay Siyaad Barre. Marka waxaa ka dhunsanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuse isku sheegin oo ka dhunsanaa waagaas dadku waxay ahaayeen dagaalka dad ka soo baxay oo 77-kii dad daalan bay ahaayeen, dad daalan bay ahaayeen oo qalbiyan ka daalan oo caloosha ka daalan oo maskaxda ka daalan oo dhibaataysanay ahaayeen. Soo waxaa gartay ma abow Siyaad ku dooraneena daadihi bay ka daba dheheen. Hadda waxay rabeen mataqa hees xataa Farmaajo, Farmaajo heesaas oo Farmaajo heesihii hore oo soo shabaha yaa waa loo qaada. Marka wuxuu rabay abow Farmaajo ku dooraneena dad ee Siyaad Barre waddanka wuu dhisa. Siyaad Barre waddanka waxbuu gelin jiray, dadka shaqa uu abuuri jiray, isbasiina Allah ka dhigay. Eelayga tuugsanaayo oo halkaas laga soo tuuro intuu qabto wuxuu dhihi jiray: "Waryaa, inkaalmeeyo adoo dhahay kuguma arki kara halkaas, waryaa, qabso xaaqinka, isbasiini noqo, mushaharaad qaadanaysaa bishii." Horta taas waa lagu ammaanay ninkaas, laakiin sidiisa kale kursiguu itixaan ku qabay. Adigu dal dhisna ma tihid, dalna ma adan dhisan. Ciidanka aad sheegaysa waa dhisa aad leedahayna hortaabaa lasoo dhisay, hortaabaa lasoo dhisay. Marka Siyaad Barre maxaad kaga dayataa? Maxaad kaga dayataa? Waxaad tiri ciidan baa dhisaya, wiil yaroo 15 jaran jira, 16, 17, 18, 19 jiro, caananuuga baa intaad ka soo qaadatay qalinkii dhulka aad ka dhigatay, qalinkii waad ka tuudhay, qori baad gacanta u gelisay. Haye, kaasaa waxaad u bixisay Duufaan.
Iyo Gorgor iyo Dabaylo iyo kii balaayo dhan. Hadda waxaanaan aqoon baad u wada bixisay. Okay, kuwaas hadda, kuwaas ciidamadii hadda aad dooratay, aad aragtay markay xaaladdu ay dhibi ay gaartay, nin walba ninkiisuu futada gashta. Ma fahanteen? Nimanka hadda aad leedihiinna oo Rooble u diiday, uu la leeyahay nimanka la qaraameyn mayo, ciidanka laguma celinayo. Hal waxaa imaanaya igaaroo kursiga kusoo fariisanayo, ciidan walba qaraameynayo oo og ciidanka hadday siyaasad ay timaado, dictatornimo hadday timaado na, inay dadkooda ay la saftaan. Hadday daacadi jirtana ciidan qaran inay yihiin oo meel walba iyo cadowga difaacaya. Hadda ninka ciidanka Soomaaliya, ninka Hawiyaha halkaa fadhiya maanta, haddii la yidhaahdo Etoobiyaana halkaa kasoo galay, ma kula tahay qoriga inuu dhabarka marsanayo? Maya, wuu ka hortagaya, Itoobiyaankii ka hortagaya. Haye, kaasaa loogu talagalay ciidanka. Waxaa loo dhisaa dadka in xuduudaha iyaga in lagu difaaco. Kenya waxay samaysay ciidamay soo buuxisay baddii, wax walbay soo buuxisay. Haye, ma aadan tegin Kenya. Waxaa tiri waa iska xijaabtay, darbigaa ku qabata. Waxaa tiri Kenya waa dictatornimo tiri, Kenya annaga nooma soo geli karto, Kenya ma doonayno. Haye, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaa kula hadlay si nasteexe. Ismaaciil Cumar Geele, war waad sootaad lahayd, waxbaan kaaga dayanayaa. Anigu dalka waan dhisay, dadkana waan simay. Shurunshuurta hadka Jabuuti meel walba shurunshuur bay leedahay. Jabuuti shurunshuurteeduna waan xalinaa, laakiin adigu dalna ma adan dhisin, dadna ma adan dhisin. Yaa war ila taree markaad aragtay Jabuuti, tareenka Jabuuti kasoo baxa wuxuu galaa Addis Ababuu galaa. Maxaad noo dhistay? Xamar waddo ku yaala ma dhista. See adigoo aad rabtaa inaad 4 more years, 30 years, how becoming ciidana aniga igu laynayso maad leedahay waxaan ku xukumay? Hadda mid baan kuu sheegay, nasteexan kuu sheegay, Farmaajo. Horta waan ka helay, waan u mahadnaqayaa reer abtigay Somaliland. Muuse Biixi waxaa soo hadlay ninkii la oran jiray, waan u hiilinaynaa bay yidhahdeen Soomaali. Ya Soomaali waan u hiilinaynaa bay yidhaahdeen. Wixii xaq iyo cadaaladana way ka hadleen. I love it. In laga wada midoobo, laga wada midoobo, aad iyo aad baan u jecelahay. Ninkaani waa Dabcasar.
Hawiyo, Ilaahay ka cabso, Hawiyo.
Haye.
Hawiyo, Ilaahay ka cabso.
Haye.
Ya Allah.
Ya Allah.
Hawiye, Ilaahay ka cabso.
Haye, haye.
Hawiye, ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goorma waxaa ku jiraysaa, Hawiye? Ilaa goorma, ilaa goorma?
Haye. Haye.
Ya Allah, ya Allah.
Haye.
Ya Allah, ya
Okay, Dabcasar waa ninka ugu waalan weeye, shurunshuurta ninka ugu waalan weeye, Farmaajo dadkuu ku shaqaysta ninka ugu waalan weeye. War Mareexaanow, Ilaahay ka cabsada. Hadda wuxuu leeyahay Hawiyow, Ilaahay ka cabso. Hawiye dalkiisuu joogaa iyo dadkiisii. Dulan ma waday, adaa dulanka la soo raadsaday. Way ku doorteen oo madaxtinimo ay kuu dhiibeen. 4 sanaa lagu siiyo, nabadaadaad ku laqday. Waxaa tiri 2 sano extension aan ku darsaday. Xaggee bay ka dhacdaa? Xaggee bay ka dhacdaa? Wasiirada hadda la finishayo, ninkii liyaa Rooble. Rooblow, maanta waad istaagtay. Rooblow, maanta Soomaali badan baad ka farxisay. Warkayga dhegayso, Rooblow, warkayga dhegayso, warkayga dhegayso. Muruq muruq way dhammaatay, muruq muruq way dhammaatay. Ninkaasaa ujeedid waa dictator wey, number one. Waad la socotaa ninka uu dilayana nin kale maaha, waa ninkaagii weeye. Waa in adeerka, waa eedada, waa habaryarta, waa walaasha, waa adeerka, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa wuxuu laynaya waa dadkaagii. Mareexaan intay soo galeen meelay jiraan inta soo galeen bay Hawiye caydooda usoo galeen iyo Majeerteen. Mareexaan meelay soo jiraan inta soo galeen, naagahooda xataa qaalixiinta ah oo kaadibiinta ah oo aana xishoonayn oo uftoodii afkooda isku wada eeg, halkaa intay soo wada fadhiisteen ee Hawiye caydoodii iyo waxay usoo galeen, maxaa liyaa, Majeerteen caydoodii. War Mareexaanoo, waad riyooteen, runtu waa maxay? War Mareexaanoo, deegaan aad leedihiin idinku aad leedihiin, khaasatan aad leedihiin nilku magacaabo ma lihidiin. War dadku deegaan buu tacbanay oo dad buu tacbanay. Xaggeebaad jirteen? Buffalo wuxuu ka ahaa ku waalna. Farmaajahan Buffalo wuu ku waalnaa, wuu waalnaa, dhimirku ka waalnaa. Naagahan wada qaylinayo, calaqyada lulayo, naagan ilma laga qaadan iyo naagan sagaal dalaaqad lagu furin, wallahi inaysan ku jirin. Raaca wada orgabooyin way wada balwadalaha inta afafkoodu la egyahay. Maqla dee, aad baa idinku taal. Hala furo afka, hala furo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaana kaba buudbuudahan ku iri kiiba intaa la egyahay aan madaxa idinkaga wada garaacin. Eeye eyduu dhashay wada shurunshuurta aan wada xishoonayn. Waryaa, cay cay baa kaa fujisa. Waryaa, cay cay baa kaa fujisa. Adugu markaad i caydo halkaa intaad soo fadhiisata aad i caydo oo qabiilkayga aad caydo oo nasabadayda aad caydo, yaa kaa awood yar? Yaa kaa awood yar?
Yaa kaa awood yar? Af waan leenahay, adinna waan leenahay, cududna waa la iskaga kaa celinaya, aqlina waa la iskaga kaa celinaya. Qalin baan ku dagaalamaynaa, qalin. Hal baan leeyahay, Ilhaan Cumarey, Ilhaan Cumaray, Soomaali kugu diirsatay. Ilhaan Cumaray, Soomaali kugu diirsatay. Baaqi aad dirtayna jawaabteedii waan helnay. Thank you very much. Haddana waxaan kuu sheegaya, Ilhaanay, haddii la yidhaahdo Puntlandna, naag Puntland u dhalato Maxamuud Saleebaana hataa cidna dhalasho ka baryemaysid. Haddii la dhaho Muqdishona, ciyaalkaaga waa ciyaal Hawiya oo Habargidira, waa cid ay dhalasho ka tuugayaan ma lahan. Hiraabnimo iyo Hawiyana waad u istaagaysaa, qalanka iyo calinka waad qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi Puntlandarnimona waad u istaagaysaa, qalanka iyo calinka waad qaadanaysaa. Ninkan dhimirka ka xanuunsan ee USA kula haysta citizenshipka kula haysta ee Soomaaliya maanta ku haysta, lixlaha ku haysta, doonayana inuu dadka iyo dalka baabi'iyo. 1 million hadda way dhan tahay. Daraad qalalaasihii dhacay dadka inuu ka wada cararay, uu yidhi: "Anigu ma doono inuu wiilkayga dhinto, anigu ma doono in yaalkayga dhinto." Hooyooyinka ay ka wada carareen, guryahooda ka carareen. Soo waxa gartama, Ilhaan Cumaray, inta kuu dhiman dhammaystiro. Aad iyo aad baana lagaaga mahad celiyey. Daarood inta maskaxda leh iyo Hawiye inta maskaxda leh intaba waxay ku leeyihiin thank you very much. Waxaad maantay suubsatay, maantay waxaad suubsato, Ilhaanay, beri bay ku anfacayaan. Soomaalinimaad u istaagtay. Shalayna Minnesota waxa ku doortay Soomaali bay ahayd, maantayna waxaad muujisay Soomaalinimo. Ilhaan Cumar markay tiri 1990-gii Farmaajo adeerkiisaana soo qixiyey, "I am the refugee," bay tiri. Seebaan refugeegaan ku noqday, tiri, how becoming United States aan ku imid? Adeerkiisaa saas noo soo galay, tiri, oo na baabi'iyey oo na gumaaday, Soomaaliya oo dhan gembiyey. Maantana waxay tiri ee u sheegtay Maraykanay saa u hordhigtay, governmentiga United States ee saa u hordhigtay, waxay tiri: "Maantana baylah baan nahay. Intii naga hartay 30 years, intii aan kabanayna, ninkaana u soo baxay oo raba inuu noo badbaxo," ay tiri. "Maraykanay waa waray," bay tiri, afkay qaylo ku shubatay. Maalintay Soomaali ay ku dooratay Minnesota, Soomaali maalintay ku dooratay, qof nool bay doorteen. Thank you so much baanu ku leenahay. Ha, thank you so much baan ku leenahay. Majnuunkan wax af yaqaanaba adaan kaa arkay. Qalin baan ku weerartay, qalin. Labada nin ee qalinka ku weerarta mana mataqaanin? Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii liya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haliyey qaran. Guul! War nin bir adag wey ninkaas. Guulaan ku leeyahay. Taageero qofkaan taageero, warhaadha gacan u taag. Labada nin aan taageersana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nin musuq maasuq yaqaana ma ahan, waa nin Ilaahay Islaamba yaqaano weeye. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin geesiya wey. Geesi geedkiisa ma lusho, geesi geedkiisa ma lusho, geedkuu qabsadaa ma lusho. Ninkan waa geesi. Guulaysaan ku lahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro. Meeshaad aragta waxaan ku idhi horay saaxa gartay maahan. Soomaali halkaasay maraysaa maantay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalin baa loo sheegtay, qorino waa loo sheegtay, awoodna waa leenahaa layidhi. Shalay hadday dadku ay ahaayeen maangaabyaalay ahaayeen oo dadaan wax ogeyn ahaayeen oo dad lagu qufulay, aabasiyaad lagu qufulay, dadkan dad aabasiyaad lagu qufulaya ma ahan. Anaa wadan iyo calan baluug ah dad lagu xanibayo oo lagu raranayo ma ahan. Oo urkacsashadii waa diidnay. Mareexaanow, shalay ma jeerteen waad layseen, dhabarkaad ku dhufateen. Shalay ma jeerteen waad layseen, dhabarkaad ku dhufateen, laakiin maanta waa diiday inaad ku orkacsataan. Ogaadeen walaal buu ku mooda shalay, labada faylood baad goyse, dhulyo deegaan baad u diidda, meel walbaad ka soo gasho. Maanta kaa deegaan badan oo kaa dadnimo badan oo kaa maaragtay. Kenya haddaad tagtidna powerful bay ku yihiin, Etoobiya haddaad tagtidna powerful bay ku yihiin. War meel walba u dhaqaaqdo, maasha Allah, xaggii xaggaba haddaa u dhaqaaqdo bay ku yihiin. Haddaa isku daydaana Axmed Maxamed Islaana inaad sadana aad la aadaan, waa ninkii BKM-ka lasoo hor istaagay weeye, dhashiikaha ninkii lasoo hor istaagay weye furunta. Yaa weylak, yaa weylak, maxaa kuu soo haray? Alla ceeb badana. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Ilaa ceebe looma dhinto Soomaaliya, ilaa ceebe looma dhinto. Baarlamaankii uray, baarlamaankii uray, baarlamaankii dhacay, baarlamaankii lisbiyaanka iyo maaragtay habartii naasaha dheer, Qadiija naasa dheer u horeysay. Wareedha, xukuumad hadday Soomaaliya ka dhalato oo xukuumadaha annaga aan doonayna ay ka dhalato, war waxaan ku yidhi naagtaas meel ha la iigu keeno, meel ha la iigu keeno. Bay atesta, wallaahi bilaahi tallaahi ku garaaci lahaa, wax kale kuma dileen. Habarta xuntaa naasaha dheer oo nahaabado Ilaahay Islaamba ka furatay, gawaadada ah, Bil Rabadaan iyadoo ay tahay way caradha. Hawiye wuxuu yahay ogtahay, way caradha. Inaysan second minute ku baxsanayna ogaatay. Etoobiya iska dhibto, Etoobiya from to Canada waa la diiday. Igu oorkacsa diidnay. Khadiijoy, saaad u carodaha kuu noqoto. Baarlamaankaa kuu soo haray. Maxaa la yidhaha, Amiin Jeesow, ninka nimanka alaabtooda ku dhegaya jijiidana, odayga weyn oo 90 jirka inta usoo fariisto yiri, "Amiino, inaan ku sheego yaa ma aan rabin, laakiin dantii baa ka fursan weysay." Ninka ilaan wuxuu lesbianka iyo balaayada u ansixinayay, nin balaayo ku duugan buu ahaa. Yaa adigana seeftu way ku saaran tahay. Najis yow, najis ku dhalay ee shurunshuurka ah. Shurunshuur baaba awalba ahayd. Soo dhawaada, ii share gareeya, follow isoo dhaha, like-ga ii saara, ii share gareeya, groupyada iigu tuura. Naagta intay soo gashay xalab. Horta reer Somaliland waa u mahad celinayaa, ree abtigay reer Somaliland, I love you all. Ree abtigay weya. Faysal Cali Waraa baan ku hormaraya. Muxuu yidhi?
Saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gabisay ee laynagu hayn jiray, agaana iyo jur iyo balaayo sheegsay, shayaadiinta carruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay car 2 sano ha socoto, iyo caawa ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedadii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdiina way iska diideen maanta. Markaa waxa weeye ninkii Farmaajo iyo carruurtii kacaanka gool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho, ya waxaan leenahay Muqdisho ma toostay, heeryadiina ma tuurtay, Farmaajona ma tuurtay baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Thank you, guul iyo gobonimo. Ninkaasna wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo uga soo taaniyadeynaya maantay reer Muqdisho inay gartaan xaggeena la kaga yimid, xaggeese arrinta ka socotaa, yaase lagu duulayaa, yaase laga duulayaa, yaase la weerarayaa, yaase la gumaadayaa, yaase la duminayaa, yaase la dulmayaa. Dulanka ay ku socotaa reer Muqdisho maanta hadday garteen, ay ka wada hadleen, ay ka dhiidhiyeen. That's what we need, just that's what we need. Ma doono dagaal, dagaal ma doonayno. Muqdisho hal xabad inay ka dhacda ma doonayno. Shalay ayadoo nabadaa timid, dadka Rabadaanaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jeedaa, Cabdullaahi Farmaajo. Yaa Ilaahay waa kuu jeeda. Maatada aad doonayso inaad saas ugu dul dagaalanto, yaa waa kaa diidnay. Never ever, ma dhacayso. Kala tuurtuur Rooblow, Rooblow, Rooble lagu diirsaday, Rooble soo raagay maa, Rooble lagu diirsaday baa tahay. Kala dir, kala dir, dubbana dhulka la dhac. Inta unugumeedyo ah. Okay, kaasi wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabuu ahaa. Waxaan rabaa hadda, waxaan rabaa Muuse Biixi baan rabaa haatan.
Colaadaha iyo barakaca maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee ay sababeen arrinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.
Waa ku diirsadaa anigu waxyaabaha xaqaa markii laga hadlayo madaxweynayaasha ay ka hadlayaan waan ku diirsanaya.
Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Maanta Geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa. Dalalka inagu xeersan oo dariska wada nahayna waa arkaysaa.
Absolutely.
Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh. Kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayay ee la dagaalamayay, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay waxbaqa.
Waa Farmaajo.
Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya Maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaayo shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya Marna dhibaato lama rabno.
Isma hayno.
Haddaanu haynana waa u gurman lahay. Markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu kari karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqanay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eedaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, oy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata dooriyayna wanaagsanaato, laakiin danteenna is haseegtee aan colaad shacabka u haynin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi.
Thank you, thank you very much. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland. Aad baa u mahadsan tahay, raabtigay. Somalilanderku waxa weeye, hadday noqoto inuu Soomaaliya saas u qadiyadda dowladda iyo dadka shacabka way kala duwan yihiin, soo hadda uu sheegay waana daazit. Okay, waxa falilaahi alxamdiya maantay dowladihii caalamka oo dhan inay kusoo jeesteen. Waxaa falilaahi alxamdiya maantay Maraykanka inuu cunaqabatayn ku dhawaaqay. Xageebuu Farmaajo wax kaa soo gelaya? Lacagtii aad ka qaadatay bangiga dhexe habeen saddexaad aad kala baxday, lacagtii bangiga dhexe habeen saddexaad tiilay aad kala baxday ee aad tiri dagaal baa waddanka ka bilaabanaya, aad tiri boorsooyinka aad ku guratayna baag ku soo celi. Soo waxa garta ma waa inaad ku soo celisa wey. Habrahan ayuutada aruurinayana hadda waxaa la ii sheegaya maantay dadkii in la qorayo oo loo gudbinayo Maraykanka, qaarna loo gudbiyaba dowladda hoose loo wada gudbiya, dadkii oo dhan saa loo wada balaaqay, hal hal loo soo aruurinayo. Inta United States joogtay iyo inta Ingiriiska joogtay, inta Canada joogtay, all of them, all of them waa lagu maqan yahay. Naagaha habraha anigu waxaan rabaa SSI da qaata, haddana saas adduunyada u wada salsalinaya, hal hal in loogu tago toota iskaaldo. Soo baxa habrayahow, soo baxa mugdiga, ka soo baxa, ka soo baxa mugdiga, ka soo baxa mugdiga. Ahay, nin halkan dhali waayey oo naagtiisa loo dhaliyo, nin dhali waayey hadda dhali waaye naagtiisa loo dhaliyana waa aragna, miidiyahan ku aragna. Hoy ee tiri nin dhali waaye naagtiisa loo dhaliyo kaa afdheer miidiyaha markuu soo fadhiistana intaa afkiisu la egyahay, intaa afkiisu la egyahay. Ninay soori qaaday iyo ninay seefi qaaday, kan seefta qaada waaba ka sarifta, kan halkaa dhuuntaa qaadan waxaa moodaa odayaasha geedaha dhaadheer, kuboodyooyinka dhaadheer ee inta jawaanada mara qaatay hadda u aruurinaya, war ha loo guro, war Farmaajo waa wadani, war Farmaajo waa kida, ayuutooyinka aruurinaya. Odayga xunkaa Ciise Maxamuud ee aan xishoonayn, haddaadan ummadda ka fadhiisan, wallaahi bilaahi tallaahi, qoladeedan jugta culus waa kugu soo soconaa. We are the way, we are the way. Waxyaabaha aan soo dhigna miidiyaha o dhan wallaahi way silsilanaysaa, wallaahi way silsilanaysaa. Jil dareenkii all of them waxaa dhaafayna mala. War xushmad ma jirto. War ninka dalka duminaya oo dictatorka waa in laga hortaga weeye. War yaay sawiradiisa soo qaada oo waxaad soo qaadaan waxyaabihii horay uu galay oo dhan odaygaa soo qaada, halkaa miidiyaha soo dhigana, inta isku soo qaqabano, inta isku soo qabano asagoo dameer waalan saaran oo saa ula ordayo yaa baa soo dhigayna. Oday walboo Puntland ka soo hadla, siyaasi walboo Puntland ka soo hadla, asagaa loo xil saaray. Siyaasi walba oo Hawiye asagaa loo xil saaray, qandaraas buu ku qaatay. Markaasuu kelmadii diintii iyo wuxuu iskugu kaay soo qabtay iyo wuxuu iskugu kaay soo qabtay diintii iyo siyaasadii buu iskugu kaay soo qabtay. Asaga iyo Dabcasarba waa laba nahaab weeye, laba nahaab oo Ilaahay islaamba ka furtay. Karbaasho culus baa kugu soo socda odaygaasoo. Wallaahi inaan la cafinayn ninka qaran dumiskaa ee qaranka doonaya inuu dumiyo, wallahi inaan la cafinayn. Soomaaliya waa qaran, 1990gii baan ka nimid. Wallaahi Soomaaliya waa qaran. Inta doonaysa Soomaaliya inay dib u dumisana wallaahi waa ka hortegaynaa. Dictatorna dooni mayno, dalka inuu dhismaan doonaynaa, dib inaan u noqonana dooni mayno, dictatorna dooni mayno. Waryaa, ma doonayna dictator.
Nahaab yow, Farmaajo nahaab baa tahay. Qabiil ku ceshtaa ma lihid, oday ku ceshtaa ma lihid. Waxaa leedahay shanta sharmuuto iyo shurunshuurtooda adiga aad macalin u tahay keliyahaad leedahay, wax kalood leedahay mala. Nahaab yow, Ilaahay Islaam baa ka furtay. Dictatorka ka hor leexo ummadda, cuqubaa kugu dhacaysa, cuqubo. Islaantaadina way kaa ardha. Xaggee islaan ka helaysaa? Najis yow, 77-kii toddobada najisay iska dhaleen. Ka hor leexo ummadda masiirkooda, ka hor leexo Soomaaliya masiirkiisa, ka hor leexo. Ha barakicinin dadka masaakiinta ah. Waryaa, dadka ha barakicinin. Ninku rabaa ma jirto. 3 sano iyo kor maalintii waxay kuu dhammaatay, mataqaanaa? Maalintii Jawaari aad tuurtay kuu dhammaatay, maalintaasay kuu dhammaatay. Soo ma ogid? Did you know that? Jawaari markuu ku yidhi "One man one vote waddanka gaarsii", maalintaasay kuu dhammaatay. Soo waxaa garatay maahan? Waa la ogyahay Soomaaliya hadda saa u socota. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya. Share iigu dhufta, saddexdiinan boqol share iigu dhufta. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya. Nimanka hadda laga keenay Eritreya, ciidanka hadda laga keenay, muxuu micnaata yahay? Waddankii qalalaasaa ka socda, waddankii doorashuu ku jiraa, waddankii deganaansho ma haysto. Inay annaga Itoobiyana wadato, inay Etoobiya Soomaaliya rabto inay burburiso. 500 ee wiil ee xalay laga soo dejiyay magaalada Muqdisho maxay micnaato tahay? Maxay la micno tahay? Maxay la micno tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa maxay la micno tahay? Maxaa loo soo dejiyay wiilasha saacaddan? Maxaa loo keenay? Eritreyaana ku jira, niman shuuldaraha ku jira. Mar dhow waxaa la sheegayaa niman badan oo xildhibaanyo ah waxay u dhaaranayaan Mahad Salaadiya u dhaaray. Ma dhuusaad ku tooganaysaan? Eeyo eedu dhasho wada shurunshuurta. Mahad Salaad waa nin geesiya wey. Nimankaa jeclow ku jira Cabdiraxmaan Shakuur iyo oraahdooda war intaasoo sanay saa usoo dagaalamayeen, cidiyahay ku dagaalameen cidiyaha. Aa idiin sheego, nimanka xalay la keenay, Etoobiya laga keenay ee Eritreya laga keenay, Soomaaliya ay hadda annagii Soomaali baan nahay, waa ismaqlaynaa, ileen dad dhagoolaa ma nihine. Maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay waa astaan dagaal weeye. Ninkaana inaan la aamini karin. Waryaawiyow, nimanka ninkaan ha aaminina. Waa dictatorkii waxaa la yidhaha Siyaad Barre halkaa fadhiya weeye. Waa Siyaad Barre halkaa fadhiya, waa diini dakano, yaa diini dakano weeye. Lama aamini karo, asagoo kuu qasliyo dudka kaa tooganaya. Naagaa inta soo galay, Hawiyo ee dhashay baa tihiin, Hawiyo mooryaan baa tihiin, Hawiyo 1990 kulli mooryaan baa la wadahaa. Dalkii waa la dumiyey 1990gii, Soomaali oo dhan baa saartay. Soo waxaa gartama, waddan burburay wey. Waddan burburayna wixii la doonaa ka dhaca. Waa laga soo tegay. Caaniya laban, caaniya malab, waa la degay, waa dhisanay. Daaraha aragteen hadda marka streetyada qaarkood lagugu qabanayo, daaraha ka dhisan, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan Kenya ka dhisnayn, wallaahi inaysan Maraykanka hadda aniga aan jooga aysan ka dhisnayn. Maasha Allah, intay arkeen gadii Galbahaarey kama dhisna, gada gaajo, naagaha qaylinaya Garaawe ba waxay ka dhacaysaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, Kismaaye ka dhace, Garowe ka dhace. Naayaaya, haddaad naaga tihiin, naaga noolaa tihiin oo dad noolaa tihiin, nafi ku jirto, habray oo xunkaa wada kaalixooyinka ah. Naag walbaba sagaal ninaa soo fudhay, afarta hool iyo hambareegay guban yihiin, bareeg dhan maba lahanba. Saaxa garta ma? Haddaad naagaa tihiin, intaad dhexda xirataan gadii Galbahaarey istaaga, wadooyinkiina dhista. Eeye eydu dhasha wada shurunshuurta, shurunshuur yay shurunshuurtu dhashay. Nin lasoo tuuray ee bari salkiisa laga soo tuuray suu il kalluun ula baxayay, dhuquray ay wada dhuqurada wada gaajada ah, il kalluunsa ula baxay. Muqdisho markii la geeyay, maxaa Muqdisho kaa yaala? Shurunshuur iyo shurunshuur ku dhalay, maxaa kaa yaala Muqdisho? Waryaa, Sool iyo Sanaagaa lagaa keenay. Najis yow najis ku dhalay, ximaarka, maxaa kaa yaala Muqdisho? Waryaa, Mudug salkiisaa lagaa keenay. Najis baa tahay, shurunshuur ah. 77 awowgaa waa shurunshuur bay ahaayeen. Siyaad Barre u fataali jirteen. Eeye eydu dhashay, laangaabyaashaa wada shurunshuurta ah, maxaa idinka yaala? Puntland oo bureeqa ah, Puntland oo buuxda, Ilaahay hanti iyo maal iyo ciidan iyo madaxweyne iyo cudud iyo wax walba siyaad kasoo tagteen. Muqdisho maxaa idinka yaala? Maxaad u duminaysaan dadka? Maxaad u duminaysaan dadka? Maxaad ku darsateen? Nacalad baa idin dhashay. Maxaad ku darsateen Muqdisho? Maxaad ku darsateen Muqdisho? Sheeg. Eye eydu dhashay, maxaad ku darsateen Muqdisho? Mareexaanoo Muqdisho maxaad ku darsatay? Nacalad baa asal meeshaad ku leedahay ba ku yaala.
Waryaayo hoy, waa laiska kiin celinaya. Qori baa futada nilka gelinaya, xabad baa futada nilka gelinaya. Wallaahi haddaan Majeerteen nahayna Hawiyaan la jirnaa. Eeyahay aydu dhashay Ugaadeen haddaan nahayna Hawiyaan la jirnaa. Maalinta idinku bilaabato waa idinku wada bilaabaysaa. Shurunshuur yahay shurunshuurtu dhashay. Ramadaanka idinkaa naga xishoon waaye, waa idiin soo dhergacaaw. Ilaah wixii dambiyana naga cafiyo. Soo waxa gartay maha? Maxaad ku haysataan? Maxaad ka doontay? Taadi baaba u laadahay, taadi baaba boos u laadahay. Maxaad ka doontay? Maxaa kaa yaala? Maxaa kaa yaala? Xukumad baa qabatay, haye, 4 sanaa soo haysay, haye, kalsooniyaa lagugu dhiibay, kalgacaylaa lagugu dhiibay. Asaa idumine miya? Dibaa iisoo cunay, dibaa iisoo cunay. Weelka aad wax ku cuntaanaad ku xaartaan. Ilka yar shurunshuur yahay shurunshuurtu kala jir. Weelkaad wax ku cuntaan baad ku xaartaan. Ha. Weelkaad wax ku cuntaan. Puntland way taqaanaa wixii xagga sare laga soo diray inay halka hoose u dirto, saa hoos inay u fiiriso. Saraad ka soo tuura, annagana halka hoose u diraynay. Shurunshuur yahay shurunshuurtu dhashay. Puntland ninka difaaceeda iskale baana madaxtinimadeedana iskale. Kusoo dhawow. Soo xagartay ma? Maxaa Muqdisho kaa yaala? Balaayo kalluun cun badane. Aadurba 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 aa soo dhacay. Muqdisho aa lagu geey, luuqyadiisa ma kala taqaanaa? Sanca haddii lagu geey, lagu yidhaha ort aad, maxaa lihi jira, Bakaare aad ma taqaana? Intee ka taqaanaa? Ya Blaxi haddii lagugu sii daa, intee ka taqaanaa? Jawradee ka gelay? Ya Baar Ubax haddii lagu geey, intee ka taqaanaa? War ciiddaa ku dilaysa, ciiddaa kaa hiilinaysa. Adiga ilka yaro lagaa keena baadiyaha, lagu soo qaraameeyey, qori laguu dhiibay, booshad laguu dhiibay, kii xabadda celey laguu dhiibay, aan waxaa lagu yidhi dil shacabkaa laay baa lagu yidhi. Ha, yaa la dagaalamaysaan? Maamaxaar baa idinkaga horeysa halkaas. Dad baa ku nool, masaakiin baa ku nool, maataa ku nool. Shurunshuur yahay shurunshuurtu dhashay oo halkaa dhuuntaa balaayeedu ku dhufatay. Habraha xunkaa kaalaxadaha meel walbaba ha joogeen. Shurunshuurta hooyadood idinkaa ku gablamaya. Najis yahow najis ku dhalay, wallaahi idinkaa ku gablamaya. Hal inuusan idinkaga soo noqonayn, hal inuusan idinkaga soo noqonayn. Ma Kenyay la dagaalamayaan? Cadowgay la dagaalamayaan. Yaawey cadowgay la dagaalamayaan? Ma Kenyay la dagaalameen? Farmaajo waryahan oo Puntlandara muxuu ii sameeyey? Waryaa shurunshuurtuba intuu iga soo adeejiyey ilaa buuraha Al-Shabaabka waxa iigu xareeyay waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ninka dowladnimadeeda Puntland diidan waa Farmaajo. Ninka inaan dhisnaado, aan noolaado ninka ii diiday waa Farmaajo. Siyaad Barrena saasuu ahaa, ninka keliya iga dhaqdhaqaaqayuu dilayay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke 100 soon buu ahaa, nin Soomaali jecel buu ahaa. Hal gacanna ha lagu fooda ninka yiri wey, hal gacanna hal cadowga ha la iskaga celiyay ninka yiri wey. Yaa dilay? Farmaajaa dilay. Qoojo dagaal yaa dilay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dilay Siyaad Baraa dilay. Haye, ninkii ninkaa la mid ahaa yaa dilay? Qoojo dagaal yaa dilay? Farmaajaa dilay. Haye, haye, soo sheegdee. Aniga ay dilaysaa, dib iigu soo noqonaysaa. Siyaad Barre dadkii uu layn jiray, dad walba intuu laay tarabuunkuu dhigi jiray. Farmaajona waa sidaas, intay soo laayaan ay tarabuunka dhigaan. Haye, halyeeyadii baad ka dhamaysay Hawiye. Hal haliyey uma noola. Halyeeyadii baad ka dhamaysay, geesiyadii baad ka dhamaysay, yaa geesiyadii baad ka dhamaysay. Laakiin hadda way dareemeen nabarka meeshuu kaga socdo, way dareemeen. Najis najis dhalay inaad tahay oo handicap ah, handicap ah, manaxo aho, manuuxsadaha inaad tahay, yaa oo wata buuggii Afweyne, wata afkowdhacaha buuggii Afweyne nin wata inaad tahay waa lagu wada ogaada. Yaa u macaan tahay? Ii sheeg, yaa u macdahay? Ku bartay oo kuma daayo, ku bartay oo kuuma noqdo. Mareexaano waxaad noqoteen ku baranayo kuuma noqono. Naki na dhaafa waxyeeladiina, na dhaafa. Dharaar walbaba waxbaa soo dhacayo yaablo kaa ama kaagiya. War ninkii maxaa ka soo yeeray maalin dhoweyd? Waa la sugaya, Farmaajaa soo hadlaya. Carab iyo cajaa'ib waa lasoo wada fadhiista, shaashadiyaa la sugayay. Waxaa la dhahaya maantay maxaa ka soo yeeri doona Farmaajo? Ilaan habeenkii 8 saac marqaankii ahaabuu ku bilaabay, uu soo istaagay, maxaa la yidhaahdaa, idaacaddii u yimid. Idaacad ma seexan, wuxuu ku soo celcelinaya hadalkii. Waa la gooya, waa la kabaa. Filinka si fiican u fiiriya, hadalka khudbada madaxweynaha si fiican u fiiriya. Madaxweyne ma aha masiibada soo taagan, si fiican u fiiriya. Naayaayar hoy, Cay hadday noqotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miiriya daqiiqad baa idinkaga bixinayna. Eeye eedu dhashay, afarta gubatay, afarta hool iyo hambareega guban, habraha xunka kaalixiinta oo kasiinayaasha tan iyo Talyaaniga iyo Turkiga soo taagnaa ilaa iyo Labamba iyo Curub iyo Jubba iyo meelihii waaweynka Siyaad Barre daaradiisa habrihii ka dhex niikin jiray ee kastuumada yar qabay. Naayaare waa nili yaqaana nahaabyaaliyow. Ilaahay islaamba ka furta. Buurahaad fuushaan naayaayo, buuraha waa nimanka futadooda wey, buurahaad fuushaan. Eeye eedu dhasho wada shurunshuurta, shurunshuur baa tihiin, ma xishootaane. Saaxa garteen maahan. Anyway, anyhow, maanta maxaa taagan? Farmaajow, dhagahaaga furo. Halkii nolol ma lihid, nolol ma lihid, ma lihid kuraajo, ma lihid kuraajo, ma lihid kuraajoada. Qofka markuu soo hor istaagaya shacbiyadiisa wuxuu doona u sheegaya de. Anuu markaa wax iga dex guuxay, wax doona kuu sheegaya. Anuu haddaan xumaato dalbanayo Soomaaliya, anigu xumaatadaasaan dalbanaya kule. Waryaa, yu kuraajo dhan ma lihid, kuraajo ma lihid, karti ma lihid aad ku hadasho, karti ma lihid. Kastuuma naageed baa tahay, najis yahow. 77-ka najisa iska dhiganaya, shurunshuurka ah, shurunshuur baa tihiin. Shuubaa idin dhashay, shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Waryaa, Soomaaliya shurunshuurta waa laga xoreynayaa. Jareer baan ujeeday heeryada tuudhay oo leh Farmaajo, Farmaajo unu ku yeeli meeno. Haa, masiibuu nagu naqday, masiibuu nagu naqday, masiiba alla kuridka masiibuu. War ummadii oo dhan baa ku nacday. War Maraykana kaa soo horjeesatay. War Ruushka ugu dambeysay. War mar dhow waxaan sugaynaa Chinaan sugaynaa, isagoo af China soo qoray kunjan kaja kuchakacha dictatorkii Farmaajo, he's not going. Hadalkaagu ma socdo. Cunaqabateyn baa la saaray, wax kastaa la saaray. Wana nool nool bay aaseen, wana nool nool. War ninka sixiroolaha hala dilo, ninka sixiroolaha, ninka sixiroolaha ee Farmaajo u fadhiya ee sawirkiisa hadda ka hor la iisoo gudbiyo, waalkayga soo saaray. War ninkaas nolosha siduu wananka nool nool u aasa ha loo aaso. Eyga eygu dhalay sixiroolaha ah. Khadiijana caradha, Khadiijo aawe? Nahabartii naaska goloofka ahayd, naaska qalalnaa ee galoofka ahaa, cunug yarka ah, waa ilmo yaroo ku dhashay maliilnimo ku dhashay, hooyo aan lahayn oo laga soo qaaday jidkaas, gabar soo korsatay tiri anaa korsanay. Intaas waxay ku raadinaysaa, intaa waxay ku raadinaysaa hala dhaho, hala dhaho Khadiijo waa qof qalbi fiican. Maxay samaysaa? Gabdhaha yaryarka ay gaddo ilmaha ay dhaleen wey banaanku tuur. Gabdhaha yararka ay gaddo, 15 jirka, 16 jirka, 17 jirka ay gaddo, ilmaha lagu raro, wasiirada ay ka gadaa iyo xildhibaanada, waa www.gawaada.com wey. Kuu sheegaya, waa lays yaqaana ilma adeer inays yaqaano wey, ilma adeer inays yaqaano wey. Annagay lifef noo soo gelayaan. Barlaaney, Barlaaney, Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, adiga iyo hooyada iyo aabbaha iyo shurunshuurka aad tahay iyo meel aad ka timidba waka xiniyaa ku haysta. War teendhadii baad ku soo noqonaysaa adoo personal ah oo aadan xukumad baan hayaa aadan oranayn. Waryaa, adigoo personal ah oo ka tanaasulay wax walba oo quluubtaada ku jirta, nin yow ninkan handicapka ay xanuunsan, Farmaajo handicap baa tahay adoo xanuunsan. Waryaa, waa xanuunsan tahay, dhimirkaa ka xanuunsan tahay, wax dawaayin ku siiyana ma haysid, kaasa ka siinayahow. Wacal Farmaajo soo korsadaa tahay, najis yow, najis ku dhala oo aana xishoonayn. Waa la iska kaa celinaya. Waryaa, adii shantaadi shuuba iyo shurunshuurba waa la iska kaa celinaya. Wallaahi bilaahi tallahi waa la iska kaa celinaya. Markaa teendhada soo galaysana horay kaaga diideen. Saciid Cabdulaahi Deni horay kaaga diideen. Adigoo personal ah soo gal, ama musharax ahaw ama munaafiq ahaw ama shaydaan ahaw, waxaad doonta ahaw, laakiin adoo personal ah oo wax xila aadan sheeganayn waa inaad teendhadii soo fadhiisataa. Abbaa waalida ka wase, teendhadii waa inaad soo fadhiisataa, kusoo noqotaa. Teendhadii waa inaad kusoo noqotaa. Ha, runta wax kuu sheegaa la waa yaa, runta wax kuu sheegaa la waa. Runta laysku sheegi maayo yiri walla rati dameerka raad qurxoon. Runta laysku sheegi maayee, rati dameerka raad qurxoon. Saansaantaada xuntahay uraysa, kaasoo uraysa qabyaaladda, kasoo uraysa qabyaalad baa kaasoo uraysa. Waryaa, inaad xanuunsan tahay baa kaasoo uraysa, inaad dictator tahaa kaasoo uraysa, inaad ih qabto, inaad qabto halkaa aad ka xanuunsan tahay kaasoo uraysa. Hawiyana jacaylkuuma qabo, Daaroodna Majeerteenna jacaylkuuma qabo, Ogaadeenna jacaylkuuma qabo. Saa Soomaali awal waxaad u geysatay, waxaadna badeen, waxaadna barteen baad ka daran.
Weligay media sooma fariisan Farmaajo ka hor, wallaahi bilah waa isticmaali jiray, laakiin weligay sooma fariisan media. Dadka gacmaha ka dagaalamaan ahaa, gacmahan ka dagaalami jiray. Soo garteen ma? Maantana wataas naag iga afdheer, wallaahi bilah inaysan jirin. Afka hala furo haddaana malafyo badan idii keenin. Malafyo badan baan soo wadaa, malafyo badan baan soo wadaa. Niman naagahooda xataa loo hayaan soo wadaa. Hawiyow, dharoodhow, madheerteenow, dhuruq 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 ay ka dhammaan weysay. Waryaayo hooy, waryaa hooy, ina Farmaajo anigu waxaan ku dheganaa ina Farmaajo wey. Nimankan Mareexaan la yidhahda, naagahan Mareexaan la yidhahdo, markii barsonal lagu dhego bay qabiil oo dhan soo qaataan. Marka Mareexaano maxaad u diidaysaa naagta Mareexaanka markay soo gasho, naagta Mareexaanka markay soo gasho oo aniga Majeerteen ahaan ii caydo, oo aniga Puntland ahaan ii caydo, oo aniga Maxamuud Saleebaan ahaan ii caydo, Mareexaano maxaa kuu reebanaya markaas? Ma kuu sujuudaya? Kuu sujuudmaya. Sanjiyada hooyada iyo sanjiyada aabbaha iyo handhikaabnimada kaa buuxda iyo qasiisnimada iyo qurunka iyo nacaybka kaa buuxaan banaanka keenaya. Ahay ahay, qaninya qaninya kaa fujisa, toota iskaalda kasoo wada baxna ayaa mugdiga kasoo baxa, banaanka iskeena. Cilaan bay marsataa, madoobeysay marsataa, kurukurubay marsataa. Naayaa baatiyada uraya uraya, saa u uraya, iska soo bedela naayaa, isa soo dhaqa, isa soo dhaqa naayaa, banaanka iskeena. Naagtaan da wax kale kuma mashquusho, inaan halkaa ka cuno iyo inaan korkayga saa u nadiifiyo, isdhaqo, isrugo, taasaa naayaa ka shaqeeya. Marnaa soo xoogsadaa, cayrna ma qaato. Fo guri dowlada leeyahayna naayaa kuma jiro. Cududiisa maalo la maalo, dhulka mira ku beero, ku beero macdanta dahabka. Xooggaaga muuji Mareexaano. Waxa adiga aad leedahay cun, isbar inaad cunto. Waxa adiga aad leedahay inaad cunto isbar. Ka soo baxa mugdiga. Shuubaa idin dhashay, shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Adduunka waxaa u nabcahay, adduunka waxaa u nabcahay marka layahay ninkaas Puntland buu ka soo jeedaa. Anigoo qololba imaanaya, anigoo Puntland ka soo jeeda oo nin Majeerteena ah buu ku leeyahay. Farmaajo waxaan ku maxaa ku doorata? Maxaa Farmaajo aad ku doorata? Fantaadii hooyadaa iyo aabbaha futada ka gashay, maxaad Farmaajo ku doorata? Farmaajo muxuu kuu qabta? Dekadaadii Garacad buu diiday inuu kuu dhagax dhigo. Dekadaadii Garacad buu ciilka qabaa. Kastamka Puntland uu yidhi hala ii keena, Caabud Waaq hala ii keena, inuu gaajo yahay, qalbigana ka xanuunsan yahay, uurkana ka xanuunsan yahay. Waryaa waa la tabcadaa, ma tabcada burweynaa tahay? Ma tabcada burweynaa tahay? Waryaaya tacbada inta aad ku maqnaydeen, aad ku maqnaydeen seebaan dadkaan u lugoynaa, ummadda way tanaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka quluubtiisuu fiiriyaa, ma fiiriyo suuradda, ma fiiriyo aqoonta, ma fiiriyo qofka, wuxuu fiiriyaa quluubtiisa. Quluubtaadu see weeye? Anigu quluubteeda waxa weeye inaan deegaanka maxaan leeyahay, bugcaddaa 10-ka mitiraan leeyahay. Haye, maanta intaasaa hele. Hooyo intaa iisoo saar, meerta iisoo saar. Hooyo haddana 2 mitir oo kale iigu soo dar. Hooyo dadka ii saar. Hooyo rinjiga ii mari. Maadhisataan nayaaya qaxaabooyin iyo saad qabriga u cabtaan waa taqaanii. Eeye eydu dhashay wada shuruushuurta mugdiga kasoo baxa. Asalnimaad ku leedihiin bawase waa la tacbaday. Muqdishona sida loo dhista maaragta, Puntlandna sida loo dhista bilicda, nin walbaba dalkiisuu tacbaday. Idinku maxaa tacbateen? Maxaa haysaan Mareexaano? Maxaad la soo miida tagaysaan? Madaxweynea soo noqonay, dalkaan soo xukunnay, 21 sanaan soo xukunnay, nyaw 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 nyaw. Waad aragteen looga tuugsanaya media, looga tuugsanaya Gadai Galbahaar ee media online-ka looga tuugsanaya. War ma aragteen deegaan ku yaala Puntland oo looga tuugsanaya media? Ma aragteen Muqdisho media looga tuugsanayana? Ma aragteen? Ayagaa isku filan. Bakaaraha la dhex gelaya, juwaan weyn baa la qaadanaya. Haye, cidahaasa saas iyo saasa Muqdisho wey. Bakaaraha keliya wuxuu filaya intaasoo qoysaas u biilinaya. Ilaahay ha barakeeyo, khayr ha siiya. Muqdisho ay ha dumin, wixii dulun kula soo raadsada ha dumeen. Muqdisho ay ha dumin, weligaa ha liicin. Anaa ku dhashay Muqdishoa ku dhashay. Naagol minta soo baxday, anaa Hawiyaa, anaa Muqdisho ku dhashay. Xurdunteeda, xurdunta futada hooyada ay xurdunta ku aasan tahay. War maxaad u hiilisay hadday xurduntaada ay ku aasan tahay? Maxaad u hiilisay naayaa? Maxaad u hiilisay? Maxaad ugu hiilisay ninkaa dhimirka xanuunsan? Maxaad ugu hiilisay naayaa? Maxaad ugu hiilisay nin xunoo naagtiisa loo wasaa miidiya inta kusoo saaro oo kusoo siiyo shilimaad xuna kusoo siiyo, wuxuu ku leeyahay Muqdisho caayo, Hawiye caay. Asalka reerihiina wasa, Hawiye waa idinka gobsan yihiin. Boon yahay boontu dhasho, shurunshuurta isku keenkeenka ah, isku keenkeen baa tihiin. Jacburo jacburo Soomaali waxaa tihiin hangool qaloocanoo ku dhex jiraa tihiin.
Hangool qaloocanoo ku dhex jiraatiin, masiibaad nagu noqoteen. Ilaahay ummadda idinka kiin qabay, masiibaad ku noqoteen. Hangool urayo qaloocan baa tihiin. Soomaaliya saa u dhex yaalla Mareexaan haddaad tihiin. Hangool uraya mataqaana? Hangoolka Soomaaliya, hangoolka mataqaani? Hangoolka, hangool uraya oo qurmay wey Soomaali ku yihiin. Madaxda ay qabsadaana waa kuwan: "Wadani baan nahay, wadani baan nahay, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu." War Ilaahay muxuu barakeenayaa? Barakadii baa Ilaahay ka qaaday. Masiibadan waa iyaga xoolaha nool nool aasaye. War Ilaahay waa caalimulqayb wey. Ilaahay caalimulqayb wey. Ilaahay wuu arkaa addoommadiisa, waa arkaa kan dulanka wadana, waa arkaa. War baha-aynku naf bay leeyihiin. Aad ayagoo nool nool aasaysaan. Cuqdiin iyo cawradiin Alla idinku celiyo, shurtiin iyo shurunshuurtiin Alla idinku celiyo. Maxaad xoolaha nool aad la aasaysaan? Cid aad wax ka qaadi kartaan? Hawiye culum ay u badan yihiin. Wallaahi bilaahi, Xamar markaad tagto, guri aana maqribkii laga Qur'aan ka shidnayn ama aysan ka qur'aaminayn, laga subcinayn ma jirto. Inta ay ku baxsadeen Hawiyo waa intaas. Hawiye mooriyaanatiin. Hawiye dalkiisa waa dhistay, adaxaa dhisatay. Daaroodna dalkiisa, Majeerteenna dalkiisa waa dhistay, Ogaadeenna dalkiisa waa dhistay. Waa nimanka u taliya Kenya iyo Etoobiya inta u dhexle nimanka u taliya waaye. Yaa Hawiyena waa kuwaas arligooda Muqdisho kasoo bilow ilaa Galmudug ku geeya, ilaa Kismaayo, dhulkaasoo dhan ay daadsan yihiin. Deegaanay degan yihiin aana dhisnayn oo nafaqo iyo nimco oolina ma jirte. Adiga xaa dhisatay? Mooryaana Hawiye ku tilmaamay, laakiin adaa 100 mooryaan ah. Najis, najis dhalo, shurunshuur adaa ah ahay. Bal ka waran Majeerteeno? Majeerteen shalay ha qayaantay, waa kaas Puntland u dhistay. Waxaa soo dekada ah, maasha Allah, waxaa soo dekada ah, waxaa soo elaboora ah baa u shaqaynaya. Madaxweynihiisana wakaas waa Siciid Cabdulaahi Deni oo u istaagay Soomaaliya. Maalintuu Muqdisho kasoo laabtay waa loo albay, Qur'aan baa la saaray, culumaa dhexda laga geliyey, Qur'aan baa qartab lagu siiyey. Siyo culummadii, cuqaashii, maxaa la yihahdaa, siyaasigii, waxgaradkii ha la yimaado yidhi, ha layskugu ka yimaado. Wuu la tashaday. Culummadaadii meeday? Maxaa la tashan weyday? Aawo cuqaashii? Aawo suldaanadaadii? Boqortooyadaadii meeday? Boqor Burhaan iyo boqortooyadiisii iyo dadkiisii buu la tashaday, siyaasiyiintiisii. Haye, maanta waad aragtaan Farmaajo wuxuu Soomaaliya ku hayo. Saciid Cabdullaahi Daniyo waan aragnaa, maxaan ka yeelnaa? Markaasaa waxaa la yidhi amarka horta xag Alluu ka imaadaa, laakiin maanta Hawiye isma raacsanay. Aan eegno, Ilaahaan u baryaynaa inay gartaan dantooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan. Ilaa meel dumaysa, duul saa u raran, duul raran annagan kama hortegi karnee, bal aan u carkaadinaa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadii Ramadaantoo dhan baa wada waxay tii: "Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah." Meel walbaa laga duceeye, Maka iyo Madiina laga duceeyey, masjid walbaa laga duceeyey inaysan Soomaaliya Muqdisho hal xabad ay ka dhicin. Ilaahay ducadii waa noo qaada. Qoorqooroo libaax ahna wuu kasoo horjeestay. Waryaa, dalka difaac waan yeelayaa buu yidhi, laakiin dadkaada dil Farmaajo dooni maayuu yidhi. Sooxa garta maahan Rooble. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya waxaa ku qoraysa taariikhdaa Rooblow ku qoraysa, Rooblow taariikhdaa ku qoraysa. War Hawiyow ku dayda, waxaad ku dayataan Daahir Calasow ku dayda. Waa nin waxa weeye Daahir Calasow, nin waxa weeye, maasha Allah, anu waa taageersanaa bisaraaxa. Waa nin xaqiyaana, waa nin ka hadla siyaasadiisu meel fogay taabanayso, waa nin ujeeda Soomaaliya meeshay ka dumi rabto. Maantay $15,000 wuxuu ku deeqay ciidamaduu ku deeqay, ciidamadii badbaadiyey Soomaaliya badbaadiyey. Maantay dadkan munaafaqnimay lacagta u aruuriyaan. Hawiyow, akooma intaad furataan wiilasha halkaas maanta Muqdisho badbaadiyey ha loo aruuriyo lacag, ha loo aruuriyo dadnimo hadee jirto. Gabdhihiina dibadaha jooga iyo wiilashiinaas intaad isku taydaan Soomaalila Maxamed, nin walba Soomaalinimo ay ku dheehan tahay akoonkaas ha ku shubo oo ha u diro wiilashaas banaanka daleeshaa cad fadhiyo oo cadowga ka difaacaya dalka. Farmaajo waa cadowe, ha loo aruuriyo. Hawiya ku shuba, gabdhaha u ku shuba. Waa ay maqlaysaan inta friendskaan laahay, inta aniga ijecel baa ka badan, inta i taageertaa ka badan. War idinka xataa Soomaaliya joogtaa, reer Puntland, dollar, $2, $5 waxaa wadaagtaan wiilashii maanta badbaadiye Muqdisho. Ku shuba akoonadaas, ku shuba. Ilaahay agtiisana waxaad ka helaysaa ajar baa ka helaysaan. Waa niman xaq u dirara weeye, xaq u dirara weeye. Ha lagu shuba akoonadaas. Ha shurunshuurti baa akoon ii furatay, habriibu ayuutada saa uga guranaya. Wuxuu rabaa inuu ku masruufo dadkii. Waxa weeye, maxaan cunaaba? Aawa shurunshuurtii CBB di meeye? Meeye CBB di? CBB di aawaye?
Aawaye, ilaan waa nin lacag ku shaqaynaya wey. Haddii la yiri qasanada eber waaye, haddii la yirina wuu ka carara. Haye, ku dayda Hawiyo Daahir Calasow, ku dayda. $15,000 uu wiilasha ugu deeqay. Tujaarada Hawiye, ganacsatada Hawiye, cid walba oo maanta waxgala, dadkii xoolaha geeyey iyo raashinka iyo kulli, wallahi waa ku farxay, kal iyo laab baan u farxay. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo saarteen wax ka badan oo ka bara ka badan Allaha idiin geliyo. Gabdhaha intaad isxilqaantaan, tii 50, 10, 20, 30, 40, 50, 100 ku shuba akoonada, ku shuba. Maanta Ilaahay waxbaa idin siiya, coronavirus aad ka wada dharagteen intiinaa dibadda joogay. Akoonada intaad raadisaan, ragga akoonada haysta raadisaan, ugu shuba wiilashaas. Ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha ka difaaceen shurunshuurta, ha ka difaaceen shurunshuurta lasoo tuuray, ha ka difaaceen dalka. Saa waxaa gartay ma waa shurunshuur lasoo tuuray. Shuubaa idin dhashay. Sooli Sanaagu iga imaada, Tukara isagoo ku jiro iigu yimid, Xamaru istaagay. Tukara maxaa kaa soo saaray? Ya maxaa difaacatid Muqdisho? Maxaa kaa yaala Muqdisho? Hooyo maskiinaa joogta, yaanyo ilmaheeda ka korsata, oday maskiinahaa jooga, hooyadii ilmaha dhashay bam lagu dilaa jooga, ilmo rajo ah haystaa jooga. Muqdisho maxaa kaa yaala? Maxaa u dumine? Maxaa u dumine xurdunta Soomaaliya? Maxaa u dumine xurdunta? Ilaahay balaayo idin geliya. Maxaa u duminaysiin Muqdisho? Maxaa u duminaysiin? Xaasidnimada intaas la eg maxay tahay? War xaasidnimada intaas la eg aniga aad ii qabto aad duminaysid maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa u duminay? Qor inta qaata hal. Okay, waa laguu soo qaraamey wiilkaay, waa laguu soo qaraamey Dhulbahanta, waa laguu soo qaraamey, waa laguu soo tababaray. Soo noqo gurigaa, ku soo noqo, difaaca meesha adiga aad joogtid. Cawradaadi baa banaanka taalay, futadaadi baa banaanka taalee. Dado ninka tii futadiisa dataa futo kala dadee. Futadaadiyaa dayacan. Maxaa Muqdisho ka qabanaysaa? Shurunshuur oo shurunshuur ku dhalay, ina gumeednimaad ku darsatay oo kaafirnimaad ku darsatay. Maanta haddaad ku dhimato Muqdisho dhexdiisa aad ku ehelunaar baata. Wallaahi waa bil Rabadaan, waa soomanaa, cabsi Allah u soomanaa. Ma fahanteen? Inaan soo galo caawa waxaan doona aan ku hadlana. Naagihii xuxumaaya soo galay, caytamayey ee Farmaajo ka dhigaya inuu Nebi Qadar yahay, isagoo dictator ah, isagoo dayuusa, isagoo keligi taliyo ah, isagoo aanan lahayn intaa in la eg damiir aanan lahayn, iimaankii kursiga ka galay. Yaa waa karbaashaynaa ee baa oga. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba dacsadaan la dulmaraynaa dacsadda. Danina maalintuu kasoo degaya Farmaajo, haddaan kuusii sheegaya, homework u qaado, homework u qaado. Dani maalintuu kasoo degaya, Axmed Maxamed Islaan maalintay kasoo degayaan, waa maalinta adigoona xil haynin teendhada aad soo gasho. Haddii meel walba cunaqabateyn lagaa saaray, kun ka Shiinayskaa kuu haray, Ruusiya, Ruushiyana way soo hadashay, waxay tiri ninkan dictatorka anigu lama jiro. Maraykan, dowladihii cunaqabateyn meel walba xag iyo xag lagaa saaray, weli waa soo taaganta gaab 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 gaab. Xildhibaanadii markii maxaan kaa rabna keliya mataqaanaa? Markaa soo istaagtay, inta ummadda hor soo istaagtay aad tiraahda, "War aniga ummaddaa u tanaasulay, war shacabkaa u tanaasulay, war maanta laga bilaabo wax xil la yidhaahdo aan haya ma jirto, war awii Daarood intii war wakaas meeshaad doontaan la aada," inaad tiraahda. Xildhibaanadii aan kula laabanaya, xildhibaanadii aan la geynaya, doorashaan aadayna. War yaa kaa yeelaya? War yaa adiga kaa handikaabsan oo kaa yeelaya oo kaa aqli xun? War way arkeen, war wuu arkay ra-iisul wasaaraha, wuu arkay wax kaa soo socda iyo wax kaa sii socda oo midnaba inuusan jirin wuu arkay. Intuu saa kuu fiiriyey, dameer iyo ninkii wadaaliyo dayma iga deeqda, intuu ku fiiriyey inaad ka sii daraysa maadaada kasoo dar lahay. Maxaad usoo xaraysay ciidanka elatare aad kasoo xaraysay? Waktigaa wakti ciidan la keena maya. Waxa adiga aad damacsan tahay Soomaali Nebi Maxamed haddaan kuu sheegayaa, wallaahi Puntland salkeeda ready baa layahay, hegan baa layahay. Maalintay xabada bush tiraahdo, intaasoo wiilaloo wada saasa, wada saaso, agaabkooda iyo qalabkooda iyo milatarinimadooda iyo hubkooda ready u ah, Muqdishoay kasoo degeen. Futaday xabaday kaaga bilaabaana Abi Axmed ay kuu geynayaan. Ogo, Abi Axmed ay kuu geynayaan. Wallaahi inaada ka soko marayn, iyo bilaahi iyo tallaahi inaada ka soko marayn Abi Axmed, inaada ka soko marayn. Shurunshuur iyo shurunshuur ku dhala handicapka ah, halkaasaad ka xanuunsan tahay. Kanii galbay kala mooye, kanii galbay, kanii galbay kala mooye, aan kuu qaadaynaa. Galbay galbay Ay, sooma noqoto galbay galba xag soo taagay soo taagan lama noqdo. Waxoogaa waryaa, xoogaa wax un baa layskula haraa. Anuu soo taagan un wax soo taagan, qaladkaa nagu soo taagan, war axadkan qaladkaa ee soo taagan ya Daahir Cali Sow, Daahir Cabdulle Cali Sow, thank you aan ku leeyahay. Soomaalina Maxamed way ku maqlayaan. Aada iyo aad ba u mahadsan tahay, ku dayashaa mudan tahay, dhiirigelinaad samaysay. Anigu waan samayn lahaa, anigu waan samayn lahaa. Soo waxaa gartay maahan, waana ka qayb qaadanaya, waan sameynaya akoonkaas, waa ku shubayaa. Ready, I am ready, waa ku shubaya akoonkaas. Soo waxaa garteen maaha, ha loogu shubo, ha loola istaago, ciidanka ha la garab istaago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Siyaad Barre waa baxsayey, Majeerteen baa bixiyey, laakiin maanta halkaa raqabadaa ninka kaaga istaagaya cagtasaa kaaga qabanaya. Nin Majeerteena Ilaahay ha ka dhigo ninka ku soo qabanaya halkaa raqabadaa. Maaragtay, annaga kaa nasan weyne, Soomaali kaa nasan weyde, meel aadan ku noqon calqalad aadan ku noqon ma jirto. Halkaa ninka caqabada kaa saaraya, caqabada halkaa rugta kaa saaraya, nin Majeerteena Allah ka dhigo. Najis yow najis ku kala jira shurunshuurka adiga iyo shantaada shuubo iyo shurunshuurta aada wadataba. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimaa ka weyn, waddaninimaa ka weyn. War aniga waxaan wataa ninka liya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan wataa, Saciid Cabdulaahi Deni baan wataa, Axmed Maxamed Islaan baan wataa, waxaan ku yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wataa, Sheekh Shariif waxaa wataa, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudaan wataa, waxaan wataa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Khayraa wataa, wadadoo dhanaa wataa. Kii khayaano watana habartiisaa lagu cunaa, habaartiis wax baxsanayo ma lahan. Soo waxaa gartay maahan, ciyaari waa gelin dambe. Roundka Hawiya waxaa leeyahay, usha nimaad ka qaadan kartaan, ushaada waxaa loo dhiibtaa, usha waxaa loo dhiibtaa nima hadhow aad ka qaadan kartid. Weligiin iyo allihiin dambe naga ilaaliyo Mareexaan. Xataa isbasiini uma qalmo. Isbasiini waa taqaaniin, manashiibiyada kuwa manashiibiyada waxay ahaayeenba manashiibiyada dad qayma, isbasiiniga kuwa laamiyada sifeyn jiray, xataa ha u quurinina, daday ku dilayaan. Isbasiinnima haddii laga dhigo waa soo jeesana, aduu kugu dilaa. Soo waxaa garteen maaha, Soomaali waa nugaashay. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, 10kii ugu dambeeyey, aaqir final weeye. Ilaahay weli waa baryeennaa. Ilaahay waa khayru khalqillah, Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay asagaa caadila, adduunkan asagaana keenay. Ilaahayow Rabbiyow, yaraanteeni waan ku dhalanay, Ilaahw cimrigaan ku dhammaysanaynaa sidaan. Ilaahayow Rabbiyow, badaheenna butaacaya, barwaaqada ku duugan, Ilaahayow inaan calfanno nookas haddaan Soomaali nahay. Ilaahayow, buuraha dahabka ka buuxa inaan calfanno, Ilaahow nookas. Rabbiyo Ilaahayow, dhulkeenna macdanta ku jirta inaan calfanno, Ilaahow nookas. Ilaahayow, waxaan kaa magan galnay nin dambe oo dictator ah oo annaga na hoosgeeya, shisheeye na hoosgeeya. Ilaahow waan kaa magan galnay. Ilaahow, ninkaad noo keenayso nima adiga dhinacaaga nooga keentay, ninaa adiga noo soo maaragtay min hadaa'iyan midaa noogu keentay oo Soomaaliya aslaaxiya, oo dhihin kan Jubbaland uu ka yimid, kan Puntland uu ka yimid, kan Jabuuti uu ka yimid, kan Somaliland uu ka yimid, kan Burcuu ka yimid, kan Hargeysuu ka yimid, kan waxaa la Jigjiguu ka yimid, kan Nairobi uu ka yimid, kan maxaa la yidhaha Galmuduguu ka yimid, war kan Dhuusamare midaana dhihin. Ilaahayow Rabbiyo, waan kaa barina. Ilaahayow, adaa Ilaaha, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Caadilo adaan ku caabudnaa adiga mooyaane. Annagoon ku aragoon ku dheehan diintaadan kaa diintaadii ayaan qaadanay. Ilaahayow, adaa caadilo, cabsidaada ayaan ku weynna, kuu soonnaa, kuu salaadnaa, kuu sujuudnaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah, wax walba inaad qadarto oo adiga awooddaada ay tahay oo aan kugu caabudnaayo. Ilaahay oo dictatorkan intaadna dhaafsiiso nin wadaniya, wadaniya oo dalka iyo dadka iyo masaakiinta u naxa, Ilaahu noo keen. Ilaahayow, nin aan jeebkiisa marneen oo fiirsanaynin jeebkaagaa marana buuxi, nin aan dhehaynin oo xaaraanta iska dhowra oo og inuu qabri 2 mitir galaayo og, Ilaahayow noo keen. Ilaahayow, nin ka baqaaya godkii mugdiga ahaa ee xalaqyada badnaa, nin ka baqaaya oo adiga kaa baqaaya oo ku caabudo oo kuu sujuuda oo dalka iyo dadkaba u naxa, Ilaahu noo keen. Dictatorkan.
Oo dadka qabsado aan lahayn, oo deegaan lagu duulo lahayn, oo dad loo duulo lahayn, shan shuuba iyo shurunshuur leele miidiyaas ka qayliya. Hadda bal fiiri, hadda haddaan dhaho ra-iisul wasaare Khayre waa la bedelayaa, Cali Maxamed Geedi baa lagu bedelayaa, taasna waxa sheegay Farmaajo. Haddaan idhaahdo beri wuu ordaya, ra-iisul wasaaruu bedelaa, wuxuu keenaa Cali Maxamed Geedi uu keenaa. Nin dhacay, waqtigiisi dhacay, madaxweyne aan ahayn dhahay ra-iisul wasaaraa bedela, ra-iisul wasaare kalea keena. Iimaanka Allah kaa qaada, iimaanba ma lihidi, aan kaa habaaree. Yaa waqtigan waqti ra-iisul wasaare inta la ceyriir koo kale la keen miya? Maya. Aadaadaa u sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali haddaan nahay waa nugnaalay. Qalinka Congress maaragtay, Ilhaana kuu fadhido, baybar intaas la egay kaa gudbisay cag. Allah ilaahayo, Ilhaanay, isha shurunshuurta iyo shayaadiinta iyo isha Farmaajo ilaa aw kaa xijaab. Intaasay habarta codka weyneed ma aragta, maama futa iyo sabiil, Ilhaan Cumarey, annagaa ku dooranay, hadda balcar soo laabo wa. Ilhaan Cumar Soomaali baa doortay, Soomaalina Maxamed baa doortay. Maanta waxay u istaagtay Soomaalinimo weeye, naag Soomaalinimo jecel weeye, Soomaaliya inay badbaado. Shalay qaxii refugee, Donald Trump muxuu yidhi? Ilhaan waa refugee buu yidhi. Been muuse sheegin, waa refugee. Yaa refugee naga dhigay? Siyaad Baraa naga dhigay. Ha, Donald Trump markuu Ilhaan Cumar ku dheganaa, Ilhaan waa refugee uu yidhi, waa refugee. That's right, he's right, because annaga dhanaa wada refugee ah. Yaa naga dhigay? Siyaad Baraa naga dhigay, Afweynaa naga dhigay. Ani waa idiin sheegay, Mareexaano qabrigoodii ka suga ilaa buunka qayaamo ay ka dhacay. Siyaad Barre waa fadhiha, saas u fadhida, qandhamagag badane, wallaahi bilaahi dhinacna uma dhacayo. Maalinta buunka qiyaamo rato dhac uu leeyahay, horena waa laga soo taaga, because wuxuuna baday, wuxuuna baray baa ka daran. Ilaa iyo hadda way nagu socotaa dictatorshipnimadiisi baa nagu socda. Ninkuu nooga tegay asaga uu soo tababaray, yaa Farmaajo asaa soo korsaday, hooyadiina sooma korsan, aabihiina sooma korsan. Nin guri xalaala, dhaqan xalaala, Soomaalinimo ay ku dheehan tahay nin lagu soo koriyay hadduu ahaan lahaa Farmaajo, wuxuu maanta ku dhaqmay wallahi inuusan ku dhaqmeen. Dadkiisuu maqli lahaa, culimmadii uu ka dhashay buu maqli lahaa, maxaa lagu yidhahdaa, tolkiisuu maqli lahaa. Laakiin inkastoo ay dhaheen annaga Farmaajo waxaan u hiilinay markii Kenyana halkaa nooga soo duushay, Hawiyena ay dhaheen unukaale Muqdisho, Farmaajo waan garab istaagnay. Ee haddaa garab istaagteen Mareexaanow, ma waxaad ku garab istaagteen qaa'inimada iyo dictatornimada? Maa ku garab istaagteen? Yaa qaa'inimada iyo dictatornimada miyaa ku garab istaagteen? Ma wanaagaa ku garab istaagteen? Waxaa la yidhi walaalkaa laba marba u hiili. Markii laga gardaran yahayna garab istaag, uga hiili. Markuu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo, oo waxaad tiraa walaalkeeyo hee, gardarrada waa gardaran tahay. 4 sanaa sharcigaaga ah, afartaada sano waa dhammaaday. Ku darshasaa tiri, ku darshasii kuuma soconaayo. Xaggee u socotaa markaas? Xaggee geli? Mise waxaa noo soo sii daynay Dabcasar oo kale? Fiiri dadka uu lacagta siiyo oo miiriyaha lacagta ku siiyo, lacagahan hadda ayuutada la aruurinayo oo la leeyahay Farmaajo ha loo aruuriyo, lacagihii aysa soo jaray, because lacagihii uu qaadan jiray gobolada Puntland iyo Jubbaland, lacagta ay lahayd, budgetka ay lahayd, wuxuu ku bixin jiray miiriyaha iyo inuu maaragtay dadka ku kala dilo oo dadka ku laaluushi jiray. Lacagihii waa isa soo xirtay. Haye, Dabcasar waa kana.
Hawiye, Ilaahay ka cabso. Hawiye, Ilaahay ka cabso.
Waa munaafiq wey, munaafiq wey.
Hawiye, Ilaahay ka cabso, ittaqullah.
Haye.
Hawiye, ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goorma waxaa ku jiraysaa? Hawiye, ilaa goorma, ilaa goorma, ya Allah.
Haye, Mareexaan oo Ilaahay ka cabsada. Been waay ninkan, laakiin reality waxay tahay Mareexaan oo Ilaahay ka cabsada. Ilaa goorma annaga intaa nagu wadaysaan? Ilaa goormaa nagu wadaysaan nahaabnimadan iyo kaafirnimadan? Ilaa goormaa nagu wadaysaan? Ilaa goormaad nagu wadaysaan nagu duulo ku orkacsashada? Ilaa goormaad nagu wadaysaan? Ilaa goormay Soomaali idiin rarnaanaysaa? War waa diidnay, aan kugu rarto waa diidnay, aan kugu orkacsada waa diidnay. Dal iyo deegaan ma lihid, waxaad leedahay malahan. Soomaali waa isbaratay. Ha, 4.5 jareerta xataa way kaa soo horjeesatay, ma arkino? Reexa marka xataa way ku diideen, intii qaluubta lahayd oo wax fahmaysa xataa way ku diideen. Haye, haye, bal wax dhede. Hawiyo Ilaahay ka cabsa, Hawiyo Ilaahay ka cabsa. Naaga soo galaysa, Hawiyo waa mooryaan, Hawiyo waxaasoo dhan way soo dhammaatay. War waxaas wax ka jiraa ma jiraan.
Magaalo daaqsinkeeda ninka iska leh baa beledkeedana iska leh. Daaqsinka yaa iska leh? Banaanka ha loo baxo, afarta koono ee banaanka ha loo baxo. Yaa wax daaqsada? Xoolaha yaa daaqsada? www.hawiye.com. Adi maxaa ku haysataa marka deegaanka? Daaqsinkiiba hadduu leeyahay, deegaankina asaa iskale, maxaa ku haysataa? Maxaa ku haysataa? Xukunaa laisku limi. Waxaa taala saldanadii baa taala, kursigii baa yaala, kuuma USA diidin. Waa ku soo dhaweeye, wuu ku soo dejiyey, kuuma se diidin. Waryaa, handicap baa taa, boon yo boon ku dhalay, handicap baa taa, halkaa quluubtaa ka xanuunsan baa tahay. Buffalo waa lagaa keenay adoo albitristiga albiter adigoo ah aa Buffaloga lagaa keenay. Madax meel la taabto, madaxweynaha ugu sarreeya kursigii ay kugu soo fariisiyeen, markaasaad cay ugu bedesheen iyo xaaraan iyo nahaabnimo iyo qaadacnimo iyo dayuusnimo ay ugu bedesheen. Hadda ma qaldee? Waa nila rifayaa, ma ahane baalaha nilka rifayaa, baalaha. Dictatornimo waa idinka, dayuusnimo waa idinka. Waxa weeye, maxaa la dhihi jiray? Anaa been iigu oohey miya? Haddaadan runta u ooyin, haddaadan runta u ooyin, runta Mareexaanow, haddaad u ooyin, marada aan ku jiranaayo kuma jirto. Haddiinan ka qaban Farmaajo maanta wuxuu ku tiiqtiiqsanay, haddiinan ka qaban runta, haddiinan u ooyin realityga, Majeerteen baad ku waalateene, yaa Majeerteenna waad ku waalateene. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta waxa ay tahay, miidda ay leedahay, miidda ay leedahay carabkaad saaraysaan. Wiilashii saas qoortoodu ahaa inta aan ku ogahay Puntland, wallaahi bilaahi waan ladaa, raaxaan ku seexdaa, raaxo walwalba kama qabo. Dhilla soo hadasho qaxaabadoo ayadaba aan teeda meel ku ogeyn halkaa kasoo hadashana. We don't care, we don't care. Hawiyana maanta waa israacay, Majeerteen baa cudud la siman. Waxaan ku iri, maxaa la yidhaahdaa, Daarood inta caqliga lahoo dhan baa la siman, Majeerteen oo dhan baana cudud u ah. Waxaan ku iri, Ogaadeen oo dhan baana cudud la ah. Halkaasayna kasoo dhacaysaa, halkaasayna kasoo dhacaysaa. Waxaan ku iri, waxaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa, yaa waxaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa, ii sheeg, muxuu ahaa kii xumaa, muxuu ahaa kii xumaa? Tuko cambaar laad noqonaysaa, tuko cambaar cad leh. Tukahaas oo ma wado madow ma aha, tuko cambaar cad leh baad noqonaysaa. Najis yow najis ku dhalay, shurunshuurta shurunshuurtu dhashay. Puntlandaad ka baryaad ka timid adoo ildha qura ah soo malayga isha kala bixi jirtay. Saaliisanaagaa ka imaada adigoo hooyadaa meel ku ogeen, walaashaa meel ku ogeen, ayaydaa meel ku ogeen. Najis yow najis ku dhalay, shurunshuurka ah. Gaalkacyo baadiyaheedaa ka imaada adoo shaa qoriga ula dhacdhacaya, gaajo ku dishay. Badar uu ku siiya, asuu qori kuu dhiibay, uu yiri kaale dadkaan la dagaal. War dadkan waa wadani weeye, dalkan ayagaa iskale. Waxaan ku idhi, daaqsinta ninka iskalahana iskale, magaalada daaqsinka ninka iskaleh aana beledka iskaleh. Yuusan kaa hiilin, ciidagaysan kaa hiilin. Habrayahow, habrayahow, wada qurmaya, wada asaasaqday, kasoo baxsada wiilashiina Muqdisho kasoo baxsada. Balaaya ciidan idinka dhigataye, deegaanadiina waxaad ka weydeen, wallaahi inayna meel kale ka helayn. Nin deegaankiisa ku caasiya, deegaan kalena dhismaya, ninkaan dhimirka ka xanuunsan, ninkaan ina Farmaajee dhimirka ka xanuunsanee mayeeraanka ah ee aana doonaynin dalka inuu dhismo, ee aana doonaynin dictatorship. Afweyne buuggii sii wata, buug dhan baa soo saaray buu yiri, markaasuu Hawiye iyo Majeerteen ku caayay iyo Ogaadeen. Bal ninka noocaasa dictatorka ah baa waxaad leedihiin 4 sano oo kale u idin qabsanaya oo madaxweyne idin noqonaya. Maxaa la shurunshuurtaa tiin ku yaal, shurunshuur iyo shurunshuurtu dhasho wada shiixaynin. Habrihii waaweynaa fiiri, naagta xuntaa Farxiyo la yidhaahdo ee naasaha waaweyn leh, habarta afka weyn leh, ma aragtay, wa tiraahdo Farxiyo la dhaho, ee soo gasho lifeka soo gasho. Naayaa hooy, waxay tiraa Hawiye anaa ka dhashay, reabtigay Habar Gidiro babab. Hawiye haddaad ka dhalatay, shurunshuur baa tahay, sharmuuto ah oo ilmahaaga xataa aad meel ku ogeyn. Naayaa, haddaad naag nasabiyad leh aad tahay, ma aada caydeen dadka adiga aad ka dhalatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad ka hesha, aad ka hesha iska daaya, meelaad ku nasataa weynaysaa. Xildhibaanaad noo noqonaysaa miyaa naaya, adoo miiriyaa saa uga caayaya oo dadkaagii caayaya, miidiya adoo ka caytamaya, dadkaagii caayaya, baa waxaad rabtaa inaad ka noqoto naagta xumayda leelkasa ahayd oo tii bishada qabto dhehaysay, bishaare, bishaare tii bishooley, bishaare coronavirusaa la yidhaahdaa.
Ayadana habeen iyo maalin Puntland iyo waxay ku taagan tahay. Maxaa kuu soo haray? Naagta xumayda afka uburta kasii daynaysa, Jamiila Jejey, ee wiilkeedii qaniiska ahaa, habarta xuntaha ee maama af iyo maama futa iyo Soomaali, gabadha lisbiyaanka iyo wiilka qaniiskaa dhashay, kulligoodba waa wada kaalixo. Afarta hool iyo hambareega wada guban, eeye eydu dhashay, wada shurunshuurta banaanka usoo baxa. Soomaali, Soomaali baa iskale. Cayga wuxuu idinkaga daadanayana handicap baa tihiin, halkaa quluubta baa ka xanuunsantihiin. Nayaaya, dal iyo deegaan dadaynaan lahayn baa taa. Nayaa, baadiyaa kasoo baxday, Farxiye Afweyne, Afbalaarey, Afbaafay, baadiyaad kasoo baxday, from baadiya to London wey. Ilmahaaga aawe? Yaa uga soo tagtay? Way balanbaleen, hoogeen oo ba'een. Waxay leen naagtu waalana, naagtu waalana. Inta halkaas soo fariisato, hawiyow, hawiyow, hawiyo ay ku leedahay. Balbalaayo dhowsa, dhows, dhows lasoo taagay, dhows ah oo dadkeedii lagu soo jeheyey ka war, oo la yidhi cay dadkaagii, tolkaagii, ehelkaagii cay la yidhi ka war. Shilimaad qaadanaysa, shuubaa ku dhashay, halkaa dhuuntaa balaaya kugu dhufatay, webkaaga intaasuu leegyahay. Intaad baxdo waxaad joogtaa waddan opportunity leh baad joogtaa, waddan opportunity leh baad joogtaa. Intaad iska qaaddo dhulkaa iska qaadanaya, shaqayso, ilmahaaga korso, ilmahaaga korso, shaqayso. Farmaajo waa handicap weeye. Boonka boonku dhale berri baa la saarayaa, beerka xabad laga gelinaya hadduu bixi waayana. Xaalad baa idin dhashay, eeye eedu dhashay, wada shurunshuurta, wada shuubooyinka, naagaha xunka, wada kaalixiinta ee tal iyo Talyaaniga, Turkiga durbaanada soo tumeeyey, maanta ay u durbaantumaya Soomaaliya inay dumiyaan, ay dib noogu celiyaan. Wallaahi rabadaan hal habeen Ilaahay waa ii qalaynaya, qalli aan nafisayaaqay. Meeqa aamusnaa? Saaxa garteen maahan. Yaa kaalixiinta maalin walbay soo galaan, every single day ay soo galaan. Cay afkooda waxaa ka deganaya, wallaahi bilaacadda ka deganaya waa arkaysaan. Nayaay, soo bax, nayaay, hooy, soo baxa, soo baxa, banaanka usoo wada baxa. Nayaay, banaanka soo istaaga, banaanka soo istaaga. Nayaa, naagayo xunkaa wada kaalixooyinka, waan shaqaystaa ee tukulaata, waxay leedahay waa been wey. SSI bay wada qaataa, ceyr bay wada qaataa. Jamiila Jeje ninba ninkuu ka yaray, wiilba wiilkuu ka yaray soo xaraysataa, isu dul saartaa. Naaga aan wada xishoonayn, aawa awlaadiini? Meel miyaad ku ogtihiin? Idinka futooyinka saa iskala waraya, annaga isku kay soo waraya, naaya isku kay soo qaawinayay. Awlaadiini miyaa meel ku ogtihiin? Habraha xunka qararka wada dhacay, wada soo tuurka ah, wada soo tuuraa tihiinoo sumcad inaan lahayn, sharafna inaan lahayn, dad inaan garaadyo inaan ku gaarin baad habeen iyo maalin aad caayaysaan. Soo waxaa garteen maaha? Banaanka usoo baxa. Naagtaan, naagtaan naag tagtay weeye, tagtoo tilaabsatay. Ha igu waalanin, ha igu waalanin. Cilaankeeday dadka sosaasaaneed na anigu heedhe timeka aniga aan kaa maqanahay, gurigaygaan ku maqanahay iyo oogadayda. Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Maxaad xirataa? Maxaa soo baxay? Maxaa cusub? Kee ku dhacdaa? Kee ka dhacdaa? Yaa alxamdulilah, reerkaygaa korsada, gurigayga, gaarigayga, adduunkayga, shaqadayda isku kay dul saaraya. Soo waraysa Tennessee, alaw reer Tennessee u sheega. Way baareen Tennessee, Tennessee hala soo baara. Naagtas maxay qabataa? 411 keeda maxaa 411 ka? Anaaba kuu sheegaye, anaaba kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuleh. Awlaadaydaan korsadaa, shaqadaydaa tagaa, waa kasoo laabtaa, gurigayga imaadaa, Ilaahay baan caabudaa. Timeka 2da saac iyo halka saacaan fursadda helan dhagahan kugu dhuftaa. What's going on? Haye, saaca gartay maaha? Laakiin anigu markaa adiga ku raaco, background checkgaaga aan raac, balaayo dhan baa iisoo baxda, qurun oo dhan baa iisoo baxa, qurun oo dhan baa iisoo baxa. 10 nin inay kusoo furtaa iisoo baxda, nin cunugaa inaad meel ku ogeen baa iisoo baxda, gabasaar gabadhaada inay geedkii caaga, geedkiiyo caaga wadataa iisoo baxda, wiilkaagii inuu saa yahay baa iisoo. Owlaad baa le. I don't like it inaa maaragtay aan waxyaabaha qaarkood aan ku magciisiyo, laakiin waa iga doondoonataa, soo maaha? Ha haye, maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa? Ii sheeg, maxaa iska qaadaa? Alla naag ila sarka tumaye, maxaan ila sarka tuma, sar baa idinka tumaya, ila sarka tumaye, maxaan dhabayo dhunkada uu yiri. Inta waalidiisa ka arkay Dabcasar naagtiisaa lagu haysto. Wallaahi maalinta la ii sheegay up to now waa yaabaa. Soo dhawaada, soo dhawaada oo ii share gareeya, qolalku turtuura, shurunshuurta iyo shuubooyinkooda guryaha ugu geeya. Farmaajo tuuggi qaa'inka ahaa, nahaabki qaa'inka ahaa ugu geeya.
Naa soo galna ayaa layfafka soo gala. Soonka wax yar baa nooga haray. Aan jimicsano, isbalbalaarino, balbalaarka hala isbalbalaariyo, hala jimicsado. Halka ka nacda, halka ka nacda, halka ka nacda, halka ka ayadoo saanguro ay soo fadhiisatay. Midda saangurada maaragtay, midda saangurada tirahda anu Mareexaan baa maaragtay, foolxumadeedii xalay si Hawiye u caayaysay. Ma aragteen waxaa soo miiran, ilma adeerayaalo, waxaa soo miiran midda saangurada ma aragteen, saangurada oo 10-ka kiilo geedka intay soo saartay faraheeda ma aragteen, balaayada faruhu see yihiin. Alla naagtu gacmo ku fool xumaa. Soomaaliya bal gacmaheeda ila eega. Naagtu gacmo ku fool xumaa, acuudu billah, halkii farba 10 meel buu ka jabsan yahay saas. Alla wuxuu gacmo ku fool xumaa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaatu min shari maa qalaq. Allah, dameerba dameerku ka fool xun yahay, ka haraanti kulul. Waxaad hadalka marka hadalka qofku inuu kuraajo uu leeyahay, hadalka soo tumaan, hadalkiiba 10 marku waxbay saa ugu margataa, balaayay laqaysaa, ay ku marganaysaa, balaayay laqaysaa, balaayay laqaysaa, sida Bishaara Duufley oo kale maaragta, Bishaara tii Bishooley ayadoo beriya life mugdi soo gelisay. Alla naag maxaan mugdiga kasoo jafay, alla naag maxaa mugdiga, naagta wallahi waa libaaxad. See laygu ogaanaya inaan laandheero inaan ahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. FIFA Soomaali waan jeclahay. Soomaalinimo haddaa u dhinto, wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxaan ahay maqsuud. Haddaan soomaalinimo aan u dhinto, haddaan jifidayda anigoo difaacaya haddaan dhinto, ehelunaar aan ahay. Anoo Farmaajo Congoliis, Farmaajo Congo anoo difaacayana haddaan dhinto, ehelunaar baana, ehelunaar kala jirin. Laakiin anoo soomaalinimo difaacaya, waxay tiri calankiiba intay qaaday. Calanka maxaa? Calanka Cawaalaa keena. Cawaalana rufyaan buu ahaa, rufyaan buu Talyaanigu ahaa, Talyaanigii Turkigii buu rufyaan u ahaa. Najis najis dhalo wada shurunshuura. Calanka Soomaaliya dib waxaan u qaadanayaa marka aan helo nin cadaaladda ku salaysan, nin cadaaladda ka hadlaya markaan helo, nin soomaalinimada ay u siman tahay, nin shan shuuba iyo shurunshuur aan difaacayn. Maxaa la yska qaadaa meeshaan? Miiriyaa la dhahaa. Af caytama af caytamuu leeyahay, af ammaantamana af ammaantamuu leeyahay. Presidentiga Siciid Cabdullaahi Deni, marka adiga aad caynayso, yaa adu madaxweyne ku ah oo ina adeerkaaya daakiinay. Waxay tiri habartii ina Dhuuncad ahayd, Canab Dhuuncad, waa habarta maama Soomaaliya ay ugu qoran tahay wey. Canab Dhuuncad ale, she's the real, waxaa waa namekeedii wey, waa ina Dhuuncad. Waxay tiri dahabakiinay aawa ina adeerka, ina adeerkay waa Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Soomaad ogeyn, soomaad ogeyn inuu asaga ina adeerka yahay? Waa ninkaa u sare istaagay Soomaaliya, u sare istaagay, waa ninkaa Soomaaliya u sare istaagay, ka diiday kii in adeerka ahaa ee mentalka ahaa, maskaxda ka xanuunsanaa, kii ka diiday weeye. Qurunka uu la wareegaya nixnaa dooroodiya aldaaroodi, wax Daarood la yidhaahdo ma lahan waryaa, ma jirto Daarood waryaa. Daarood adaa lagu dhaha, waa la wasaa Daaroodkaa sheegaysa. Fuck off, I am Majeerteeniya. Daarood, Daarood, Daaroodaa ku qaraabanaysiin, diirka Allah idinku dhajiya. Daarood wax la yidhahdo ma jirto. Kala dhaqaaqday, Soomaali isbaranay. War Daarood ma nihin annaga. War Hawiyow, Daaroodnimo yaanol kuu qaban dadkaas. Daarood haddaad dhahaysaan, Mareexaan inaad dhahdaanaa la rabaa. Waryaa dhegaysta, aagiinaa soo gala lifeka iyo nimankiinaa soo gala. Daaroodka Daarood ku haya, Daarood meesha ma jooga. Daarood kala teg. Daarood wuu kala tegay. Markaad karbaashaysaan waxaad inaad tirahdaan waa diini dakano Mareexaan, inaad tirahdaan ilka yar soo socda, inaad tirahdaan. Daarood, Daarood, Daarood. Waryaa Daarood ha ila sheegan ani. Daarood ilama sheegan kartid. Waa kala tagnay, waxaa isku nahay ma lahan. Sadbursi baa wadaa waryaa, anaad igu qaraabanaysaa, wax iga raadinaysaa. Samsam Dayaxe, bal soo qabsa insha Allah. Daarooda ay leedahay waa igu qaraabanaya miya? Anaa igu qaraabanaya. Daarood, Daarood, war Daarood islama nihin. War haddaad soo karbaashaysaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaad ku soo karbaashtaan inay yihiin Mareexaan, inay yihiin kusoo karbaasha.
Arag naagtaas wey.
Ee aad intaad Hawiye qoryo u dhiibtaan dhahdaan ubadkiina soo xasuuqa, ubadkiina soo dila, ubadkiina soo laaya.
Arag. Saa arag.
Adeer waana ii gashay, laakiin mayna socon. Haddaba war aad ka naxdaan awreer Puntland shalayt waa niikinayseen, right? Daraad waa niikinayseen.
Weligeen baaba ninkina halkaan ka soo galnay, ninkadayadu maba istaagtaaba.
Haddaba bad news baan ii hayaa. Axmed Madoobe Kismaayo gacantiisa kuma jirto.
Haye, bal fiiri aqli xumada Mareexaan.
Axmed Madoobe Kismaayo gacantiisa kuma jirto.
Waa kuwa qaxaabooyinkiisa day. Haye.
Teendhadii baa lagu laabanaa, right?
Haye.
Teendhadii baa lagu laabanaya. Axmed Madoobe xabad baa ku socota. Daaroodku bad news bay u tahay. Xabadii Kismaayo waa ka bilaabatay. Ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaaba, Axmed Madoobe waxa keli ah uu Hawiya u haysto ama Daaroodkiisa boodgareyna ayuu haysto waa reer Dalal cid la dhahayo waa
Samsam dayax intaad dhacdo Samsam saare Qaasim.
uu asaga ka yahay reer Cabdille. Reer Cabdille ayar tareenku waa ka dhaceen. Jambal inir ii tuuray aad shalayta dhan cidna ka dabaaldegayseen Hawiye. Aaway kuwii social media? Ana maantaan iigu diganhayaa. Anigu digashadaydu waa maanta. Maanta waan iigu diganhayaa.
Waa kuwaas habrihii day, habrihii Mareexaan waa kuwaas. Reer diili baana, reer dalal baana, reer durdur baana, reer duulaana, reer degaana, reer duufaan baana. Urururur. Aakhir waxay kaga soo war waxaa arkaysaa meesha realityga waxa ka taagan baad arkaysaa. Kismaayo xabadii baa ka bilaabata, Garowana way ka bilaabanaysaa. Waxa iyaga dhan hadday Mareexaan yihiin, waxa ka wada uraya oo ka wada guuxaya waa tabtaa weeye. War Garowa mahabraa kaaga horeeya? Kismaayoase mahabraa jooga? War rag biraha calaasadaa jooga. 3 years ee goobaan kuu sheegay ina Farmaajo adigii shantaada sharmuuto iyo shuubadooda. 3 years ee goobaa kuu sheegay. Waryaa, Garowa ma naagaa jooga? Ma naagaa jooga? Waryaayo, ma naagaa jooga? Rag baa jooga, rag baa jooga. Kuwaa taqiineen baa jooga, kuwaa taqiineen baa jooga, yaa kuwaa taqiineen baa jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, isma taqaanee, waa la isbaran. Nimanka ilka yara iyo naagahooda waxaasay wada qabaan. Mareexaan wuxuu leeyahay Muqdisho hadda ka shidaya, Kismaayoay xabadda ka dhacaysaa, Garoway ka dhacaysaa. Warheedha, yaa ku yaqaana? Maxaa tahay adigu Mareexaan? Maxaa tahay? Shuubooyinkaagiiba halkaa inta soo gala lee xabaddu halkaasay ka dhacaysaa. Yaaba ku yaqaana? War riyootay, runtu maxay tahay? Waaba riyootay. Yaaba ku yaqaan? Puntland ma idin yaqaaniinba. War inaad jirtaan iyo inaad joogtaan ma idin yaqaanin. Wallahi maanta haddaan tago, maanta haddaan waco nin sarkaalo Garowa taagan, haddaan waco oo ay idhaahdo waxaasaa jira, war maxay yihiin? Waxaa sheegaysaa ba, waxaa sheegaysaa waxaanu garanayn waxaa xaggee yaa ma dadkaa kuu xisaabsanaa? Dadka xisaab hee. War waa maqalnaano. Waxaas waxa weeye, waxaana waxaas waxa wax noo xisaabsan maaha. Maxamedoona ninka dhashiikaha wata weeye, dhashiikaha ninka wata weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, maanta tilaabo qaldan haddaad qaadaan Mareexaano waa nilii yaabaa. Ilaah, Ilaah baan ku dhaartay, maanta tallaabo qaldan haddaad qaadaan waa nalii yaabaa. Cududii Puntland waad aragteen. Farmaajo haddaad dakana iyo ka aargudo iyo ciilqab iyo qurun haddaad ciidan aad u dhisatay, Puntland waxay intaa u dhisanaysay difaaceeday u dhisanaysay. Siciid Cabdulaahi Deni, midda aan ku jeclahay, aan ku taageero, xafidullah, waxay tahay wallaahi bilaahi cududa Puntland buu adkeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, intaasoo kun baa loo soo xiraa sanad walbaba, intaasoo kun oo ciidan baa loo soo xiraa. Xaggeen anaa kuu sheegay halkaa markaa saa uga timaada, halka hoosaan liisii fiirinaya, idinkoo saa usii hoobanaya, saa idinkoo usii hoobanaya, adiga iyo shurunshuurtiin iyo shuubadiin, shuubooyinkan annagaa miidiyaada usoo taagan oo intaasa usoo gataan, intaas halkaas usoo fadhiya. Maalinta facekaygaasaan keenay international, markaan keenay halkaa lasoo fadhiistay, baan anigu garanaynin, yaa baan anigu garanayn kaa ka baq iyo kan wuu ku caayo. Caydu waaba ku diirsadaa, wallahi waa ku naxaa.
Waa darra, waa darra, waa darra. Maxaa igu caaysa? Sharmuuto, dhilla, waxaan ahayn mataqaanin. Ninkaaga wuxuu ku leeyahay sharmuutaa tahay. Bal fiiri, naagtaadi waxay soo qoraysaa sharmuutaa tahay. Ninkaaga wuxuu soo wax kale mataqaanin. War ani waxaan kugu caayayaa oo ani aan ku leeyahay, Mareexaanow, maxaad leedahay? Daartee leedahay? Maxaan kaa jibiyaa? Maxaa haysataa? Maxaa haysataa kaa jibiyaa? You nothing have, you nothing have. Ha ku noqo deegaankaaga, ku noqo, dhiso, dhiso deegaankaaga. Cuqdadaysan tahay. Hallo, hallo. Maa cuqdadaysan tahay? Deegaankaaga ku noqo. Soo waxaa gartay ma? Waxaasaa ka wada guuxaya, waxaasaa ka wada guuxaya. Waa duulnay, waan qabsannay, waan u soconnaa. Xabad baa bilaabanaysa, xabaddaa ku socota mooye wax kale ma taqaan miya? War waxaa la yidhaha, Soomaali waxay tidhaha, dariskaaga mar ku dayo, mar ku diin, marna ka darnow. Qof aan geeridiisa maqla haddaan meel iskugu nimaan, waxay tiraa aan kaa helo warka, aan kaa helo muudkaaga ku noqoy ku tira. Intay waxay ku leedahay aa iguma socdo, ma ka duulaya tiri meeshaan, muudkaaga ku noqoy kulaata. Aan warka kala helno, muudkaaga ku noqo. Hadda yaa nimaan dad lahayn, dadna lahayn, wuxuu ileeyahay waa kugu soo duula asaa deegaankaaga iyo dadkaaga qabsaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim. War haddaad shurunshuur soo wadato iyo haddaad shuubo soo wadato iyo haddaad wax walba soo wadato, heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa xaadayda inaada taaban karin haddaan reer Puntland ahay. Jubbalandna waa sidoo kale. Muqdishona maanta waa kuu xoroobeen, waa kuu heshiiyeen. Aad baan usoo dhaweynayaa Qoorqoor. Weligay aan caydiisa kuma fogaan, mana caayo ninkaas. Qoorqoorow, nin kartile baa tahay, toban xiniyoodaa tahay. Maanta haddii Ilaahay ku salodsiiyey inaa ina adeerkaaga lagugu hordilin, inaa eedadaa lagugu hordilin, gurigaagii inaan lagugu hordilin, haddii maanta Ilaahay ku solonsiiyey, waa falilaahi alxamd. Guudlaawo adigana sidoo kale, yaa hebelow gareeno adigana sidoo kale, yaa sooxa garteen maahan. Marka iskuma soo qaldoomayno, wax laysku soo qaldoomayo mana. Halkaasna waa lagaa difaacdo, maanta waa laysku kaa raaca. Waxaa la ii sheegay Rooble maanta inuu kasoo guuray filladii, filla argagixisa inuu kasoo guuray. Yaa rabbilcaalamiin, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Ilaahu dhaaf. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Adduunkana Ilaahu adaadna keentay noogu naxariiso. Aakhire haddaan tagnana Ilaahu hana cadaabina, noo naxariiso. Dadkan waana dambaajiyeen, soonkaygii bay nala qaybsanayaan. Karaamase waxaan uga cararaa miidiyaha waa tabtaas weeye. Waxaan uga cararaa miidiyaha waa taas weeye. Wallaahi bilaah, I don't like it. Waxa weeye markaan arko habrahan kaalixiinta oo aan soomin oo aan salaadin oo kaadida iska dhixin oo wada kaalixiinta markaan arkay soo wada gelaya miidiya ku caynaya. Halo, Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caasho waay maho. Samsom iisoo qabo, Samsom iisoo qabo. Thank you, sister, waa kugu furaa. Samsom iisoo qabo, dhegtaa hadda kugu haayaa. Samsom soo qabo, Samsom inta kasoo qabo. Samsoma aniga soo qaban waaya hadda iisoo qabato waxaa waaye jaanis fiican waaye. Hadalkaagana waa ku socon kartaa, Soomaali way ku maqleen. Ku soco abbaay, ku soco.
Waa kuu soo qabta. Horta halgamaabaa tahay taariikhiya.
Thank you, sister.
Run ahaantii gabar waxaad tahay maanta adoo nool intaala lagu dhiso. Waxaad tahay daldhisa, waxaad tahay dalbila, waxaad tahay dowlad calan leh. Ma fahamta? Aad iyo aadaan ku taageersanahay anigoo ku hadlaayo codka beesha Hawiye, boqortooyada adduunka. Waxaaba jiray laba boqortooyo.
Love you.
Soomaaliya waa lays yaqaanaa, boqortooyada Hawiye iyo boqortooyada Majerteya Kablalax. Ma fahamtay? Annaga markaan Farmaajo la keenayey.
Looma keenin yacni dadnimo gaara in laga goobayey Soomaaliya, in la maaragta la mideeyaa la rabay, in cuqdada laga saaro beesha Mareexaan. Siyaad Barraa la buriyey, Siyaad Barraa la yeelay. Annagoo og oo isyeelyeelaynaan keennay Maxamed Farmaajo. Waa isyeelyeelaynay si aan u ogaano. Hase yeeshadeede subxaayo inay wax cunin waa ogeyn, laakiin meeshay ka socod baranaysaan diidaynay. Ma fahantay?
Aada weyn.
Waa la ogyahay taariikhdii madoobeed Maxamed Siyaad Barre. Maanta waa marxuun, inaan meed garaaca ma rabo. Ilaahay ha u naxariisto, ase ilaahiisa isla hortegayaan.
Aada weyn.
Waa wuxuu sameeyey markuu u adkaysan waayey tirabadnida beelahan maaragtay Majeerteenya iyo Hawiye inay noqdeen dad maanta dayaxa degay oo maanta dunidii maaragtay wax ka qabsaday oo diinaarka iyo doolarka barkadeen. Wuxuu isku dayey inuu Etoobiyan ku duulaynaa dhaho, asagoo garabsanaya. Markuu geeyey Raashiyaankii garabsanaya si loogu soo baabi'iyo waxa ogeedoo baaba'aha ka dhacay oo Ruushka nagu soo weeraray, kusoo baabi'iyey dadkeenna si uu baabi'iyo awooddeenna. Hase yeeshadeede maanta markii taariikhda duwan millenniumka la gaaray oo Maxamed
Aada weyn. Ii share gareeya, ii share gareeya, gruubyada iigu tuura.
Loogu sameynayo rehabilitation Maanta habrihiyaan ka fariisan la'nahay, habrihii Mareexaanaa nacaayaya, habrihii Mareexaanaa nagu qaraarayaan.
Ilaa uu iga go'aayo.
Dal ma haystaan, waa dad soo dagaagay oo masaakiina. Ma fahantay? Dal maaragtay Farmaajo wuxuu raadinayay dowladnimo maahayn, deegaan raadisuu ahaa. Dadkiisuu meel qabo u raadinayaa.
Aada weyn.
Dadkiisuu maaragtay shurushuurtii uu nagu soo kiciyey. Shurushuurta waxaan rabaa inaan halkaan uga baaqo. Awalba dadka waxay ahaayeen dad la leeyahay iyo dad wax leh. Dadkii aad ku hoos nooleedeen haddii laydinku diro, uu dagaal hadda bilowdo, ma xageed aadi rabtaan? Waryaayo, toobada waa furan tahay, waa bil Rabadaan, weli waa laydin rabaayo, soo laabta.
Toobiya. Toobiya.
Haddaydnan soo laabanin waa israacaysaan, waa israacaysaan.
Shuuba idin dhashay, Toobiya.
Shalay Daarood waa midaysan yahaa la lahaa, laakiin maanta ma midaysna. Run ahaantii waxaan u midownay cadowga maanta beesha Mareexaan Maroor Mayoongo, Mareexaan Maroor Mayoongo. Ma fahante? Taariikhda aan ku dhigi doonana mid lasoo koobi karaa maaha. Awoodna waa la tusay, hub iyo ciidan waa la tusay.
Ako.
Dagaalna ma rabno annaga. Dagaalka haddii laga fursan waayena markaan laysuma hambaynaayo. Runaa idiin sheegaya, beelaha Gibilcadka maanta qaar badan oo kasoo laabtaan arkayay. Waxaan leeyahay mabruuk, bilba jidkeeda waa gaftaa, soo dhowaada. Gibilcadow, dad Banaadiriyaad ahaydeen, waa idin soo dhawaynaynaa. Beesha Jareer Weyne qaar badanoo hadda tooba keenaan arkayay, waa soo dhawaynaynaa. Waxa waaye bilba jidkeeda way gaftaa, waa idin siray, dhammaan Soomaalina wuu siray. Shalay beentuu kusoo galay, Etoobiyaanaa necebahay, Eritreyaanaa necebahay. Myland maanta waa u baaqaya ayagana. Koonfur Galbeed ayagana dhaqdhaqaaq fiicana ka socdo, inay kasoo noqon doonaan oo beentii Farmaajo ay barteen, oo ciidamo badanoo hadda Eritreyaana iyo Itoobiyana lagu soo gurooyaa. Meeshaasuu rabaa inuu salka dhigto. Waxa waaye Mylaney waa aragteen, dabka aan lagu gubanin dambastiisa lagama leexdo. Halkan waxaan mahad gaara iyo wanaag aan ka filaayo waxa waaye Master Roble iyo labada gobol Hirshabeelle, madaxweyneyaasha iyo Galmudug. Saddexdaas ayaa maanta taagan. Saddexdiinaan haddaydnaan garacyo ahayn, taariikhdii lagu yaqaano duriyadda aad ka soo jeedeen oo gumaysiga nebcaa, waa idinka filaynaa. Haddaad laakiin ku darsantaanne, maanta waxa waaye barakamalay taagan tahay, kalama haraysaan, waa israacaysaan. Maanta go'aan waxaan ku afrafraysanay haddaan nahay beesha Hawiye, kii Farmaajo raacsan inaan lagaba reebin een maaragtay isdaba dhigi doono haddii Ilaahay maha uusan dhihin. Bilaahi calaykum, waxaan leeyahay Master Roblo, Roblo, raxmad iyo raxmad noo da'day noqo.
Aamiin.
Maanta waxaan Ilaahay kaaga baryayaa midkii naga bogsiiyo dhibaatadii na soo gaartay, inta dhalinyarana laka dilay, inta saraakiilna laka dilay, inta maanta waxaa u dambeeya Genaraal Galaal ya taariikhiyuu ahaa. Siyaad Barrena wuxuu naga dilay Salaad Gabayre, waad ogtihiin, iyo Caynaanshe ya saddexdii ragga Siyaad Barre dilay.
Siyaad Barre wuxuu dili jiray halyeeyada indhaha oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed waa indhuhu naga riday. Farmaajona sidaasi lamida. Maanta Farmaajo uma imaa inuu dowlad dhiso. Nin ciil qabuu ahaa, nin dadkiisi deegaan ayna haysanin, maalin walbaba gaajo ah, maalin walbaba biyaha loo dhaamiyo, sida loogu dhisay nooguma hambeynin. Maxamed Farmaajo, haddaa Allaha alla yahay, naga tag aan leeyahay, naga tag. Haddaad teg weysidna, taariikhda ka dhacda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda adaa qaadaayo. Annaga nabadaan ku baaqaynaa, annaga dagaal ma rabno. Haddii aan laga fursan waayo, dhibaatadii ka timaada idinkaa ka mas-uula, Farmaajow. Wallaahi alcadiim, waxaa halkan uga baaqaya oon mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan saraakiilada, saraakiil xigeenada, dableyda, leyli dableyda, leyli saraakiilka, inta maanta u dhiidhisay dhibaatada Muqdisho maanta taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir watacaala garabkiina ha galo.
Aamiin.
Waxaan si gaara ugu baaqayaa gabdhaha u kacay ee maanta beelaha Hawiye iyo beelaha Kablalax ee kaalmeeyey, ee gacantooda u furay oo hiili hooba la garab istaagay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, ammaan iyo mahad ballaaran.
Caasha, Samsam, Samsam kuusoo qabsoomi weyse, Samsam.
Samsam ha ka soo baxda meesha ay joogto, ma garatay? Waa soo qabtay. Meesha ay joogto ha ka soo baxdo, Facebookay saaran tahay, ka soo baxdo Samsamay, ka soo baxdo.
War like iyo follow isoo dhahaya, share-tana igu qabta. Samsamay, caa ka soo baxaa, ka soo baxay. Caasho, banaanka ka imow, ka dhac Facebooka.
Samsam way timid, waa imaatay. Samsam waa ila joogtaa ayadaana.
Thank you. Thank you.
Waxaan rabaa baaq gaara oo ugu dambaynta aan raba inaan Baaq gaara inaan halkaa uga baxo.
Shuushow bax. Shuushow bax.
Halo, maqal ma jira? Halo.
Halo.
Waxaan rabaa Boqor Muuse Suudi Yalaxow, cimrigiisa ha raago, maanta sida uu soo dhoweeyey madaxdii musharaxiinta ahayd Badbaado Qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Boqor Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego dhanka badda iyo xeebaha iska ilaaliya. Weerar gaadmaa ayaa idinku soo socdo. Dhanka badda ha la fiiriyo iyo xeebta, digtoonow ahaada. Salaankaasana ha layga guddoomaan leeyahay dhammaantiin. Inta adiga ku taageersanna mahad gaaray istaahilaan iyo ammaan.
Thank you.
Inta Dahabakiin taageersan, Dahabakiin aniga waxay igu jirtaa diiwaan qaaliya. Dahaboy, dadkaaga iyo deeqdaada darajo caaliya Allaha ku siiyo. Tii liibaanteen noqdo noqo.
Thank you. Aamiin, sister.
Zamzam waa iga dhacday. Zamzam ha soo noqoto, waa soo qabanayaay. Zamzam, ka soo bax meeshaa ku jirtid. Zamzam qadna waa haysataa. Zamzam ha soo gasho. Qof alla qofkii rabana. Hallo Zamzam, Zamzam, mikrofoonka igala wareeg xabiibtiye. Hallo Zamzam, network fiican ma haysato, connectionka ka xun. Dhammaan gabdhaha kale qofkii soo galaayo waa soo dhaweynaya.
Okaadi intay soo qabsanaysa, inay soo qabsataa laga yaabaa, okaadi.
Ha, waa de waa la joogayaa.
Iigu soo celi hal mar iyo laba mar iigu soo celiba inta ayla joogtid.
Waxaan rabaa inaad shidid gabadhii caytamaysay inay bilow ilaa dhammaad. Aniga waxaan leeyahay gabadhahaas caytamayaan, walaalayaalow, Kablalax waa midaysan yahay. Kablalax saca wixii ka dambeeyo iyo Hawiye waa midaysan yihiin, tiir bira oo aan jabayn inay noqdeen, mutamaasig waaye. Waxaan idin leeyahay gacanta aan la goyn karin waa la dhunkadaa, gacmaha naga dhunkada, hana caayina. Waxa waaye diyaar baan idiin nahay, waana idin soo dhawaynaynaa. Caydana waaba ku cayidnaa, haddaad sii wadaanne Annaga in nala caayo waa gaarno, boqortooyaa nahay.
Waa ku dararnaa.
Boqortooyada waa la caayaa, ceeb maahan. Gacanta aan la goy karin waa la dhunkadaa, gacantaan ma goyn kartiin.
Inaa siisid waay, saamaba goyn kartid.
Gacanta taadan goyn karin waa la dhunkadaayaa le. Gabdhaha caytamaayaan iyo nimanka caytamaayaan, caydoodana ay tahay sharmuuta dhilo. Sharmuuta dhilo cay maha, sharmuuta dhilo professional waay, adduunka laysimaa looga qaataa. Marka waa dad dambeeyaan, annaga waxaas kama caroono, raalli baan ka nahay. Intay caytamayaan waxay noo tahay inay noo heesaan boqortooyada. Heesaan ba u naqaanaa, boqortooyada waa loo heesaa, ma fahamte? Heestaas waa dhegaysanaynaa, waana ku raaxaysanaa, barafaa nagu maraay. Weligooday gabyi jireen, weligooda maar sadaqada loo geyn jiray. Gado meeqaan u gurmanaynay, meeqaan biyaha u geynaynay.
Saddexda liitro biyaa lacagay joogtay. Marka dadkaa jaysan waaye, dadka kale ee Majertenia, yacni shurunshuurteeda ahne, waxaa leeyahay please soo laabta. Boqortooyaad hoos joogtiin, baahi ma arkaysiin, inteed u baxbaxaysiin adinka? Samsam network ma haysata abaayo, network ma haysato. Naagaha caytamaa heeskooda iyo caydooda iishid waa ku baryayaa. Xoogaa inaan dhegaystaan rabaa, dadka qaar ma oga, iga dabageeyay ku dhahayeen. Gabadha hadda ugu dambayso caytamaysa barafaa igu
Iigu jir marka, iigu jir adoo maqlaya waa shida, iigu jir.
Shid shid shid, waan rabaaye.
Hawiyaa shiraad maqlaysaa? Maxaad ka shirtay? Shimbiro isku tegay baa tihiine, warkiinina nuxurka ma soo baxee. Maxaad ka shirtaan? Waxaad ka shirtaan ma garan kartaan Hawiyo? Maalin walba Hawiyaa shiray, Hawi Habar Gidir baa shirtay, ee magaciisi baan shiray, babababababa, sheeko aana dhammaan. Adeer, Hawiya dadka kama xoog badna. Hal qabiil baad, Hawiyo oo dhan haddii isku daro, hal qabiil baad tahay. Soomaali waa meeqa milyan? Ma kula tahay inay adiga Soomaali meel kuu fadhiso? Waa maya. Darood bayna Soomaali meel u fadhin, Hawiyayna meel u fadhin, Isaaq bayna u fadhin. Dadka waxaad isku moodeenba inaad lixlo ku haysataan. Dadka waxaad iska dhaadhiciseen in aad lixlo ku haysataan. Waa arrin aad u foolxun. Maanta 2020 hadduu Hawiye badanahayo, waryaa jenaraal waayaa lagu leeya, ciidan buu ka soo goosta. Ma jenaraal ciidan ka soo goostaa la ark? Waryaa ma bililqadii baad u barateen? Waryaa caqligiina, garaadkiina, garashadiina, jingad la fiiqsado, laami la fuqsado, taalooyin la jabsado ma ahane, caqligiina ma soo kordha miya, Hawiyo? Waryaa 2020 Muqdisho anunkaan goormaad Muqdisho yeela? Goortaad Muqdisho yeelatay shalaytaa timaaday, 30kii sano oo lasoo dhaafay miyaad Muqdisho yeelan kartaa? 30 sanaad Muqdisho joogtaa. Soo Muqdisho meeqa sanay jirtaa? Waryaa qayaali baad iska dhaadhiciseen. Odayaal aanan xishoon baa tihiin, dad qashin ah oo qurun ahaa tihiin. Waryaa Soomaalinimada, waryaa koon baad maalin walba la wareegaysaa. Iimaankii baana iga tegay. War dad xishooda ma tihiin. Wax la jingada in la fuqsadaad rabtaan oo teendhooyinkii la qaato oo wax walba la qaato. Hunguri baana iga soo haray. Waryaa sumcadiina raadiye. Waryaa hunguri waa la helaa, sumcad lama hela. Hawiyow, sumcadiina raadiye. Meelay sumcadiin? Waryaa maalin walba baaquli baad la wareegaysaa. Waxbaan rabnaa baad leedihin. Maxaad rabtaan? Maxaad rabtaan oona iga maqan? Waryaa Daaroodkiiba afka la qabtay oo Soomaaliba afka la qabtay oo wax alla waxaan xaq iyo xaquuq u lahayn nacalaan idhahay Muqdishoy ku jiraan. Waryaa laamina roogama dhiso, koob ceel biyahana roogama qabo. Waryaa markaasaan leenaha Daaroodkii nacalaan idhahay gun yahay guntu dhashay, dadka hala hadlina. Markaasaad idinkana maalmaba intaad soo qaadataan baa dagaal iyo xabad iyo qashin iyo qurun la taagan tihiin. Waryaa ninka Hawiyaa baa maalin walba dilaysaa, ninkiina caqliga leh, ninkiina aqoonta leh. Waryaa yaa dilay Injineer Yariisow? Nin Habargida, nin Hawiyuu ahaa Abgaal yaa.
Saasay cundhuufta u laqlaqaysaa. Waxay ku leedahay Injineer Yariisow yaa dilay. Injineer Yariisow waxaa dilay maraankii adiga kula dhashay ina Farmaajoha dilay. Handicapkii adiga ina adeerkaa ahaa ee boonkaa boonku dhalay baa dilay Injineer Yariisow. Fahad Yaasiin baa dilay Injineer Yariisow. Ayagaasaa dilay. Farmaajaa dilay Injineer Yariisow. Farmaajo ayaa dilay. Soomaali Nabi Maxamed waa dishay, Hawiye ma dilin. Hawiye ninkiisa ma dilo, adaa dilay. Bal fiirsee u caytamayso. Marka Mareexaanow, saasaad u caytamaysaan. Mareexaanow, qaxaabooyinkiini waa kuwaasaa u caytamaya. Yaad ammaan ka sugaysaan? Bal sheega, yaad ammaan ka sugaysaan? Yaa idin ammaanaya? Yaa idin ammaanaya? Sheega. Dhilooyinkiinan geedkii ku wada go'ay baa saa u caytamaya. Intay miiriya soo fadhiistaanay saa u caytamayaane. Naagtan candhuufta laqlaqaysa ee ku marganaya, balaaya laa kugu margisay, say qamrigii u cabaysay, daraagiskii u cunaysay, candhuufta ku marganaysa, habarta cuntaa ee HIV-ga qabta, futada kansarka ka galay, yaa baa saa u caytamaysee. Maxaad leedihiin marka? Maxaad leedihiin, Mareexaanow? Yaa nala caayinba Majeerteena yuu ha caytamin, aamusa. Hawiyow, ha caytamina, aamusa.
Okay, qaniyo qaniye kaa fujisaa, cayna caybuu kaa fujiyaa. Sharmuuto soo dhacdooya markaad soo dirtaan yaa saasaan u qabanaynaa. Geedka naftirkiisa, maaragta, qunturka naftirkiisa baa basbaas laga gelinaa, basbaas. Naagaha lasoo tuuray oo waxa allaaliya waxay ka hadlayaan aan la aqoon. Naagtaasay u caayayso waxay ka aqrisanaysaa. Fiiri, teleefoonkaa soo dhacaya mar walba, message baa soo dhacaya, message bay ka aqrisanaysaa. Hadalka waa hadal loo soo dhiibaya wey. Hadalka ay ku caytamayso waa hadal loo soo dhiibayo. Akrinaysaa, akrinaysaa, akrinaysaa. Cayba caybuu ka fulxun yahay bay saa u dul istaagaysaa. Cayba cayduu ka fulxun yahay. Rabadaan ma taqaan oo ma tukadaan oo ma soomaan oo ma salaadaan. Eyda eydu dhashay, shurunshuurta shurunshuurta u dhasho, wada da'aya, wada tifqaya, futaday ka wada tifqayaan, daybar baa ugu wada jira, way wada tifqayaan iyagoo dhan, tufuqdaasay ku hayaan. Eyda eydu dhasho ku soo.
Dhalay yaa dilay? Hawiyaa dilay. Yaa dilay? Kan Xasan Sheekh la dhahayo ayaa dilay. Waryaa, ma jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabku waa idinka, Al-Shabaabku waa Hawiye. Waryaa, waxa wax qarxinaya waa adiga. Waryaa, caqligaaga iyo aqoontaadii iyo garashadaadii iyo garaadkaagii iyo sumacaagii iyo basarkaagii qarax caqli aanan lahayn malihid. Waryaa, jiiqsado caqli aanan lahayn malihid. Waryaa Hawiye, waryaa bililoqo, caqligaagana bililoqu noqday.
Dhilay soo dirsadeen, dhilay soo dirsadeeno.
Maalin waxaa bililoqaysanaysaan, maalin walba xabad baa u taagantihiin. Waryaa, nabadda raa.
Dhilada dhilada dhashay gaxbada ah.
Ku soco, Caashay, ku soco.
Ah. Horta gobonimaa loo noolaadaa, gobonimona waa loo hadlaa, laakiin qasiisad alkuliista oo markay hadlaysa hingoonaysa hig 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 hig.
Waa midda keliyan ka yaaba.
Ya ay u soo qorayaan.
Gacmaha foolxumada, gacmaha igu dar. Naagtu naag ka foolxumo badan oo ka gacmo foolxumo badan weligay ma arag. Gacmaha gacanteeda arag, 10 meel buu ka jabaya, markaas gacanteeda saas leed. Weligay dameerba dameerku ka foolxunya ka haraanta kul shuuba iyo sharmuuto waxaan ahayn miidiya intay kusoo daayaan ma caytamaan. War sida loo caytamo soo bara naagihiina. Eeya eedu dhashay wada shurunshuurta, sida loo bixiyo cayda karbaashka, sida loo bixiyo soo barta. Wax idinka qaniis badan, idinka sharmuuto badan wallahi inaysan jirin.
Ka keentay, cabsiyaa ka keentay, waa hingoonayaan ayagoo dhan. Tan xunoo carabka weyn lahoo Farmaajo ay la dhalata la dhahayo markinoo carab weynta waxaaba u moodaaba afka inuu Ilaahay balaayo ka geliyey. Wuxuu afka balaayo uga geliyey waxa waaye cudurka iyo xaasinimada iyo wasakda ay qabaan waaye. Waa soomannahay kuwan, waa ku afuraynaa.
Saada hal maalina afurna
Gobonimo, gobonimo loo noolaadana ma yaqaanaan, gobonimo loo dhintana ma yaqaanaan. Saasay u wada caytamayaan. Waa dhilooyin faraqyo oo meelaha.
Ay sug marka, Caasha iyo aamus, muudka igal.
Meesha unuga aan leeyahay miyaa xabad u quura? Waryaa, cunugayga xabad ku dili karaa? War waxaa cawaanta iyo cawaantu dhashiya wax noogu daray. Waryaa, noo kala saara Soomaalinimada, noo kala saara, nagu kala dhaqaajiya. Nacalad baa niigu taallay. Noo kala rara waryaaya, wax safaaradaheeda noo kala rara. Soomaaliyana Allah u naxariisto.
Yaakhay, iga dami naagtaan, iga dami naagtaan, meelahana ka aragnay. Soomaalinimo noo kala saara. Maxamed Siyaadkii bare ee la sheegi jiray ee jaajuuska ahaa.
Caasha ku soco, Caasha ku soco. Soomaalinimo noo kala saaray tiri. Soomaalinimo, soomaalinimadu adi xaggee bay kaa soo gashaa? Saangurayee ordaysa, dawaco yahay sumaysan, saangura yahay ordaysa, bahal yahay subdoon. Aad moodo inay balaayo ku go-an tahay, kuntur inuu ku go-an yahay baa u malaysaa. Saasay u laqaysa. Ina Farmaajona sidoo kale weeye. Ma hadalka ma keeno, wuu laqaa, wuu laqaa, waa dejiyaa, wuu laqaa. Saaxa gartay maahan, waa damina daaraya mayresuushu keena. Saaxa gartay maahan. Soomaalinimo nagu kala waday.
The Bluetooth device is ready to pair.
Soomaalinimo nagu kala waday ku leeyihiin. Soomaalinimada adiga aad ii hayso maxay tahay? Soomaalinimada adiga aad ii hayso bal maxay tahay? Soomaalinimada aad ii hayso ii yaqiinsan tahay maxay tahay? Ma hayso. Marka habar kaalexadoo dhammaatay iyo saanguro qaylinaysa Iyo bahal waalanoo dhimarka ka xanuunsan, iyo nin naagtiisa loo hayo loo fuulo, iyo nin khamriista oo dhalooyinkii ay hor taallo, yaa iyo sharmuuto noloshii ka dhacdo, iyadoona kaalixadaho qamriga iyo qaadka markay ka soo kacdo qaadka iyadoo foor foor soo marayso dhididka saa uga soo lixi leeyahay. Waa Bishaaro Duufley. Bishaaro waxa weeye Bishaaro Corona, Bishaaro Corona. Cabdilcasiis, afka hala furo. Naagaha u dhaarsanahay, naagaha u dhaarsanaa ka mid tahay. Qaxaabad yahay aan laga qaxaabsanayn oo qasiisada ah, naagaha u dhaarsanaa ka mid tahay. Eye aydu dhashay sharamuutada ah, saa duufka u laqlaqaysanaya. Wiilka yaraa intaa saarsatay oo ilmaha wacalka aad ku rarto tiri asagaa iga dhal, uu yiri meeshaan waa loo wada simayuu yiri. Ma wax aniga igu gaarahaa? Waxaan arkay meel la darsanaya, arkay anna waan darsaday, lugti baan gashta, daaq siista. Ayadoo uraysa, ayadoo uraysa, iyagoo wada uraya oo bad credit ah bay kusoo qabsanayaan. Ayadoo uraysa oo wada bad credit ah bay kusoo wada qabsanayaan. Se waxaa gartay maahan. Naag walba waxaan ku iri, naag walba shanta shuuba iyo sharanshuurtooda anaa iskaga filan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Farmaajo ninka ay leeyihiin, Farmaajo ina Abi Axmed weeye, waa ina Abi Axmed. Farmaajo Abi Axmedow, Farmaajo Congo, Farmaajo Conge, nimankaad aragtay baa sanka kaa soo qabsaday. 24 hours bay kugu daqiiqado xataa waad sii joogi weyse, way kugu simi weyse. Maqaayad bay kaa casho siiyeen. Saa waxa aad tahay meelkeedii bay ku marsiiyeen, meelka adiga aad tahay kursigaagii bay kugu soo fariisiiyeen. Habar baala weyn baa laguu soo diray. Meesha markuu degay oo uu ka degay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Uhuru Kenyatta, meeshuu ka degayna baambada iyo lagu soo dhaweeyey qaranka, calankoodii iyo qarankoodii, muusigoodii lagu soo dhaweeyey. Adigana habar baa laguu soo diray. Markaasay malaha waxay kugu soo casuumeen, yaa daanyeeradii hilibkoodii bay kugu soo casuumeen, dhinacii futada ahaa bay kugu soo casuumeen, jiirka ahaa saaroorkaad ka soo qaaday iyo raabiyadii aad ka soo qaaday Muqdisho ay kugu soo sintay. War iiga ilaaliya, war yaan lay afgambinin, war yaan lay afgambinin, war Hawiyaha la iga ilaaliyo, war daaraha iiga soo dhacayaan, war halkaas afgambis yaa dowladda, war dowladda haysa maxay tahay? War maxaa la qalqashay? War futadaas waxaa ka da'aysa subag baa futadaada ka socda, subag, subag shiilan baa ka socda. Shurunshuur iyo shurunshuur ku dhala, shurunshuur, shurunshuur dhalay baa tahay. Siyaad Barre shalay hadduu camo la-aan nagu arkay oo qalin la-aan nagu arkay, maanta qalinkiina waa haysanaa. Waa ku ana horaan kuugu sheegay, qalinkiina waan haysanaa. Afdheeri hadday noqoto, qaxaabooyinka halkaas soo dirsanayso, afdheeri hadday noqotona halkaasaan la fadhinaa. Wax naga afdheer mar afkayagu 10 mitir buu naga sii horeeya. Eye aydu dhashay, shuubooyinka shurunshuurtaa kasoo wada baxa, mugdiga kasoo baxanayaaya, mugdiga kasoo baxa, baatiyada uraya ee canjeerada aad ku dubayseen, jikada aad la dhex fadhideen, naayaa iska soo baxay. Soo dhaqdhaqda gacmaha, soo maydha, wax soo marsada uun, wax uun soo marsada. Kuwaan ha ku mashquulina kuwaane, waxay kaloo sheegaan ma lahan, kaasay kusoo mashquulaan. Sharka coodu billah, coodu billahi min ashaytaan rajiim. Shartaada Alla kugu celiyo, nacalad yahay. Kaarabaashku waa xalaal. Ii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Shurunshuur iyo anoo wadaniya meel baa isla galnaa. Ii sheergareeya, geliya qolalka ugu geeya, waaladyada ugu rida, meelaha waalwaalkooda ugu rida. Abraa xunkaa wadaamaysatada waxaasoo aaladahan ku isticmaalnaa. Farmaajo, waxaasoo aaladaha mujeedaa baan ka kaaga qararaqsiinaa. Halkaasaan kasoo gala, kaasaa kasoo gala, kaasaa kasoo gala. Naagtan ayada iyo miiriyaheedo dhanba waa wada citizen. Qulul xaq baan ka hadlayaa, xaqaan ka hadlayaa, cidna shilin iguma siiso. Yaa kan kombyuutar baa jabay, kan kale ho wax ku doona halkaa. May wadaninimo, Soomaalinimaan ku doontaa, Soomaalinimo sharafta facekaas weji. Lacag way baxdaa, musquul bay gashaa, wasaq weeye. Hadda haddaad qaadato boqolaalo dollar baan kaga soo adeeganaa. Markaan Walmartka galno waa kasoo baxnaa, riyaalka ma hayno. Laakiin facekayga markaa Soomaali la soo hor fadhiisto, lay oranmaya tii xumeeda inkaarta qabtay weeye, Farmaajo difaacaysay, Soomaali caayaysay oo dadkii burburinaysay, dadkii burburinaysay, aafada ahayd. Lay oran mayo. Puntland baan kaa difaacanayaa, I am the Puntlander. Muqdishoaan kaa difaacanayaa, anaa bintal Muqdisha. Saa waxa gartay ma naayaa Bishaaroy kaamba Amxaaro haddaad la socoto meeshaa ku dhashtay waay, meesha aniga aa ku dhashtay, xurduntayda ay ku aasan tahay waay. Soomaaliyana aniga waa ku dhashay keliya lama dhehee.
Waxaa haddaa aa ku dhalatay Xamar, aniga saa uga naxaayo, saa aniga uga naxaayo, adiga ma uga naxaysid, adiga ma uga naxaysid. Xamaraa ku dhashay, weligaa baadiyaa joogtay, naasahaaga adoo caana ka da-ayaa miiriyaha soo gashay, aa Yurubta soo gashay, Sweden. Ninkii aa keentayna 2 habeen markuu gurigaaga u socday, kii ilmaha kaa dha markaa keentay laba.